Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiina. Wacalaykum salaam. Mohaa wadani ubax istaahil rubeyda, dhammaan waa idin salaam. Salaanta waa idinka qaaday. Habeen wanaagsan meel baad adduunyada ka joogtaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Ismoogeyna iyo anigoo aabahayga la yaaban oo adeerkii ii keeni uu yiri. Anigoo aabahayga la yaaban ayuu adeerkii ii keeni uu yiri. Ii sheergareeya barnaamijka. Horta may maqashin? Haddaa i maqashaan waa ku maqalnaa, ii soo qoro. Okay, habeen wanaagsan dhammaantiina meel baad adduunyada ka joogtaan. Muhiimaddan usoo galaa waxay tahay wararkii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya ee xaaladda meesha ay mareyso iyo raggii siyaasadda Soomaaliya ku jahwareeray. Wacalaikum salam Ifrah Kaalshe. Saad la socotaan, maalmahan isqabqabsi siyaasadeed ayaa Soomaaliya ka jiray. Ra-iisul wasaare Rooble, ra-iisul wasaare Baahane, waad la socotaan problemkan meesha uu ka bilaabmay. Dad baa waxay moodaan in arrimahan inay ka bilowdeen, maxaan ku yidhahdaye, markii dhulkii laisku qabsaday. Dhulka kama bilooban arrintan, waxay kasoo biloowatay markii shirkii Jabuuti uu kasoo laabtay ee Heritage. Ra-iisul wasaaraha markuu kasoo laabtay kadib, qasqaas ayuu ninkan damacsanaa, wuxuuna soo qaatay lacag si uu fowda meesha ugu dhigo oo xildhibaano iyo balaayo iyo maamul goboleedka inuu kula shaqaysto qaarkooda, nimanka Jubbaland iyo Puntland xukuma. Wacalaikum salaam, soo dhawow. Intaa dabadeed waa la yani problema socday, waxyaabo fara badan ayaa meesha ka dhacayay. Saad la socotaan, weliba labadii maalmood u dambeysay guud ahaan magaalada Muqdisho isku dhac iyo wax noocaas ayaa soo baxaya. Haddaba wariyoo dhammaantiisa, Soomaaliya xaaladeedii doorashada aqalka sare way soo gabagabowday. Sheergareeya barnaamijka oo gurubyada ku sheergareeya. Walaalayaas, had la socotaan, aqalka sare way soo gabagabowday. 54-ta xildhibaan ama 54-ka xildhibaan waa lasoo doortay. Dhowr iyo 20 xildhibaan aqalka hoosena baarlamaankana waa la doortay. Doorashadii way socotaa. Guddigan doorashada uu Rooble uu kala diray, ma aqaano wuxuu ku keenay iyo meesha uu geeyey, ulajeedada ka dambeysay inuu guddigan kala diro. Guddiga guddi madax bannaan buu ahaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona fara kuma laheen, asagana ma soo dhisin mana keenin meesha. Guddi madax bannaan markaad maqashaan, waa guddi ka madax bannaan siyaasadda iyo cid walbuu ka madax bannaan yahay, iskiisa wax uu qabsadaa, waan la dhaariyaa guddiga. Haddaba Rooble guddiga inuu kala diro waxa uu aqriyay in adeerkii ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ii sheergareeya barnaamijka. Awr reer nabad iyo nolol, marna haniyad jabina. Ii sheergareeya barnaamijka. Guddigii uu kala tuuray, wuxuuna u kala tuurayana wax kale ma ahane, ninkan nin iibsan waayo. Saad la socotaan, maalintii dhulka lagu qabtay oo la yiri ra-iisul wasaaraha ayaa dhisanayo dhulkii ciidanka badda ay lahaan jireen horay, wuxuu isku dayey wasiirkii gaashaandhigga ayaa lagu soo diray guddi madax bannaan oo soo baara arrintan. Sheergarey, sheertiina ma hayo. Guddi madax bannaan ayaa lagu soo diray arrinkan. Guddigii madax bannaan waxaa ka mid ahaa wasiirkii gaashaandhigga. Isla markii wuxuu bedelay wasiirkii gaashaandhigga oo meesha ka tuuray. Wasiirkii gaashaandhigga ayuu meesha ka tuuray. Sheerta usii qabta. Markuu meesha ka tuuray wasiirkii gaashaandhigga, taas waxay caddaynaysaa inuunan raali ka ahayn ra-iisul wasaaraha. Wacalaikum salaam inta gadaal ka soo gashay. Waxaana taasi ku tusinaysaa inuu wax isku og yahay ra-iisul wasaaraha inuu tuuray wasiirkii gaashaandhig oo ka mid ahaa guddigii kasoo baaraan degi lahaa ama dib u fiirin lahaa ama baaritaan kusoo sameyn lahaa dhulka la sheegay inuu ra-iisul wasaaraha dhisanayo. Way soo ahaatay. Subaxii kale wuxuu yidhi madaxtooyada ayaa weerar lagu soo qaaday xafiiskaygii, afgembi military ayaa dalka ka dhacay. Ma madaxweynaha wax afgembiyaa mise madaxweyne ayaa la afgembiyaa? Madaxweynaha kan la doortay soomaa. Waxaanoo dhan la walaaqayo iyo wasiir dubaan arkayay caawa isagana ku hayo, waan ambaaraynaynaa afgembigii daraad madaxtooyada ka dhacay, waa been iyo brobagando. Wasiir Dube waayadan dambe wasiir Dube far baa u qalocneed, howla ayuu kala waday, barnaamij ayuu kala waday wasiir Dube. Nimanka Xamar ku xaraysan oo cagajuglaynaya oo goondinayo ku haaya dagaal baa dhacaya. Waalaikum salaam, inta gadaal kasoo gashay. Dagaal baa dhacaya haddaan waxaan la samayn, haddaan waxaan la samayn, cirka soo dumiya, Allahayo waxba dhowran mayn, dhagaxaanta soo tuura.
Doorashaad ku marmarsiyooteen, doorashadii Farmaajo wuu wareejiyey. Waxaad tidhahdeen guddiga baarlamaanka hortiisa ku cadday, wuu caddeeyey. Waxaad kaloo tidhaahdeen doorashada madaxweyne ku wareeji ra-iisul wasaaraha, wuu sameeyey. Waxaad kaloo tidhaahdeen guddigii Xaliim Yarey, guddiga doorashada qof iyo cod, waa diideen. Waxaad kaloo tidhaahdeen maamul goboleedyada ku wareeji, wuu ku wareejiyey. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku wareeji, wuu ku wareejiyey. Taliyayaasha maamul goboleedyada ku wareeji doorashii, wuu ku wareejiyey. Waxaad kaloo tidhaahdeen amnigeeda soo wareeji, wuu wareejiyey. Doorashada adigu banaanka ka fariiso, wuu ka fariistay. Wax walba aad idinku rabteen wuu sameeyey. Bilaa calaykum, madaxweyne baa ka horeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii asaga ka horeeyey waqti looma qabanin, madaxweynihii xilkiisa dhammaaday lama oran oo maxaan ku yidhahdaye looma sameynin guddiga, laguma qabsan guddiga, asagaa soo samaystay. Hal sano markuu dhammaystay oo 6 bilood iyo dhowr 20 cisho ku darsaday Xasan Sheekh Maxamuud. Cid magaalada Muqdisho weerar kusoo qaaday oo ciidankan magaalada anagaa iskale, waxaan anagaa iskale, kan anagaa iskale ka soo baxday ma jirin. Ya marka Soomaalinimada waxay u arkayaan, Soomaaliya oo dhan waxay u arkayaan 16-kan degmo magaalada Muqdisho ku taalo. 16-kan degmo magaalada Muqdisho ayay Soomaaliya o dhan u garanayaan. War markii waktigaaga adigu uu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, oo waktigaaga markuu dhammaaday, cid adiga kusoo daba istaagtay ama ciidan kuu keensatay ama magaalada Muqdishoan kaa saaraynaa ama madaxtooyadan kugu soo galaynaa ama kuu cagajuglay ama adeernimo ciidan la yimaaday magaalada miyaa adigu aragtay? May. Salaad Cali Jeelle waa safiir Jabuuti fadhiya, wuxuu yidhi Soomaalinimada cadaalad bay u baahan tahay, Soomaalinimadu cadaalad bay u baahan tahay. Runtii bay ahayd maalintuu saa u hadlayay. Wariyoo dhammaantiisa, ra-iisal wasaarahan oo maanta jooga wuxuu walaaqaya waad u jeedaan. Ismaaciil Cumar Geele maalintuu agtii tagay shirka Heritage la yidhaahdo, markuu ka soo laabtay wixii ka dambeeyeyba barnaamij ayuu ninkan soo degsaday oo ah in fawda iyo xalaaqa iyo binaa'a iyo problem inuu abuuro, laakiin way u noqon weyday. Asagoo soo kaashanayo dad Soomaaliyeed iyo niman dalkan madaxweyne ka soo noqday iyo niman dadkan ra-iisul wasaareyaal ka soo noqday, ii share gareeya barnaamijka oo gruubyada ku share gareeyay, iyo dad kaloo asaga dalkan madaxweyne ka soo noqday soo hogaamiya, haddana weli u hanqaltaagay inay siyaasad dalkan sii hogaamiyaan, asagoo la kaashanayo. Waxaanoo dhan la walaaqayo waa hal Farmaajo. Waxaanoo dhan la walaaqayo waa hal Farmaajo. Waxaan kaloon arkayay dad Digil iyo Mirif la sheegtay, dad Digil iyo Mirif la sheegtay oo magaalada Muqdisho isugu yimaaday oo ra-iisul wasaarahan taageersanahay meel lasoo fariistay, oo ra-iisul wasaarahan taageersannahay meel lasoo fariistay. Walaalayaalow, haddaad idinku Digil iyo Mirifle tihiin, aad idinku ra-iisul wasaaraha taageersan tihiin, maxaad ku taageerteen? Naceeb Farmaajoad ku taageerteen iyo Roobow baa xirana xabsi ku jira. Wasiirkan xumoo gaashaandhigga hadeertaan xilka lagu wareejiyo, wasiir TikTok anigoo aan aniga u aqoon garanayo, iyo ninkan kale oo ii sheeg isagana la yidhaahdo wasiirka amniga, 30 jir iyo 30 milyan, waxay yidhahdeen Robow meel ku sheeg. Robow way ka jawaabtay. Robow NISA way ka soo jawaabeen, hay-adda NISA way ka soo jawaabtay. Waxay tiri Robow bil walba $7,000 ayaa ku baxda, gymkiisuu sameeyaa, waana arday hadeertaan master degree jaamacad online-ka ka barta oo jaamacad dhigta asagoo gurigiisa jooga. Waxaad kaloo tirahdeen xasuuqii Baydhabo Farmaata. Yacni waxaan arkayay dad siyaasadda ina kala geysay oo aynu asxaab ahayn oo ku hadlayaan arkayay oo ku haayay Mursalo Farmaajo maanta godow noogu jiraa, Farmaajo maanta uu jilcan yahay, Mursalo Farmaajo maanta anaga ha inoo jiidin. Farmaajo ma jilcano. Farmaajo idinkaa umala inuu jilcan yahay. Farmaajo yeydan wadayaacaysa iyo kuwaan qaylinaya ayuu hortaagan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kuwii musuq maasuqa ku bahaloobay, kuwii musuq maasuqa maxaan ku idhahdaa ku qubaysan jiray oo dariiq ka dhigtay, dariiq aan musuq maasuq ahayn aanan aqoonta u lahayn, oo Ilaahay iimaanka oogada sare kaga saaray, oogada sare kaga saaray ya ayuu hortaagan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Teeda kale waxaad kaloo ii share garay barnaamij. Teeda kale waxaad kaloo ogaataan, share-ta usii qabta. Teeda kale waxaad kaloo ogaataan dadka sheegtay Digil Mirifle, waxaad tidhahdeen Robow markii la afduubanayey, Robow markii la afduubanayey Baydhabo xasuuq baa ka dhacay, Farmaajo xumaan buu inoo geystay. Doqon waxaa la yidhi hal meel unbay wax ka aragtaa, doqonta hal meel unbay wax ka aragtaa. Idinkoo dowlad lix gobol u qaylinayo, calanka Koonfur Galbeed lix xidigou leeyahay, lix xidigood ayuu leeyahay. Taasi lixda gobol Koonfur Galbeed ayaa laysku yidhaahdaa, oo Baay, Bakool, Gedo, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ahaa. Idinkoo lix gobol u dabaaldegayo oo madaxweynen uu ka yahay Maxamuud Sayid Aadan, Madaxweyne ku-xigeen uu ka yahay, madaxweyne uu ka yahay Madoobe Nuunow aan dhehe, madaxweyne ku-xigeen uu ka yahay ninka maanta madaxweyne ku-xigeenka ka ah Kismaayo, Jubbada Hoose ama Jubbaland. Wiil Mareexaan ayaa madaxweyne ku-xigeen ka ahaa Koonfur Galbeed, lix gobol ayadoo ah. Yaa idinka burburiyo Baydhabo ciidan keenayo Shariif Sakiin salad ku soo ridiyo lasoo laafiyooda? Xasan Sheekh Maxamuud soomeha ninka maan dowladda qasayo waa ninkii doorashada markuu qabanaayeen asaga wax walba asaga samaystay, guddiga asaga soo diyaarsaday. Ii sheergaray barnaamijka. Guddiga asaga soo diyaarsaday oo doorashada asaga qabtay. 4 sano markuu dhamaystay 6 bilood ku darsaday. Cid caayse ma jirin, cid ciidan u keentay ma jirin, cid aflagaadaysi ma jirin, cid magaalada Muqdisho ka sheegatay ma jirin, cid ciidan usoo xaraysay oo u keentay meesha la yidhaahdo shirkal ofishaala ma jirin. Soomaalinimada cadaalad bay rabtaa. Waxay baratay oy la qaylinaysaa, la waalanaysaa been iyo barabagaando iyo balaayo. Wax ka jiraaye ma jiro, wax ka jiraaye inayna jirin. Robow haddaba xiritaankiisa dowladdu way xirtay. Anigu cadowgii maahay Robow, laakiin waxaan la yaabanahay kuwaad maanta idinku leedihiin waan idin taageersannahay, kuwii shalay weeye oo Robow markuu khudbadda uu jeedinayay uu lahaa Koonfur Galbeed anagaa iska leh, Soomaaliyana Soomaali baa leh, mar dambe Koonfur Galbeed isbaara looma dhiganayo, waddada Xamar iyo Baydhabo u dhexaysan waan furayaa markuu yidhi Robow, dad badan ayaa ka xanuunsaday ereygaas. Kuwa maanta iska dhigaya inay idinku garab idin yihiin ama Robow u damqanayo, ayagaa isbaarada u taalay goboladan, gobolka Shabeellaha Hoose inta udhexaysa ayagaa isbaara u taalay, ayagaa rabay Robow in la xiro, wayna ku farxayeen shalay. Maanta waxay isaga keeni dhigayaan inay Robow ayagu taageersan yihiin, ayagoo xilligaa Farmaajo ku urinayo inuu yahay qabiil, Farmaajo inuu yahay qabiil. Alayhi salaam Cabdixakiim, Farmaajo ayagoo ku urinayo maraxaanimo ama qabiilnimo ayagoo ku urinayo Robow shalay tole markuu asaga uu lahaa warqadii waa lay siiyey, warqadii oon doorashada guddiga doorashada way igu wareejiyeen, maxaan ku yidhahdaye, waan tartamayaa. Tii koowaad way ka dhacday, warqadii shahaadadii doorashada uu kaga qaybgeli lahaa markii la siiyey way ka dhacday. Tii labaad ayay dowladdu siisay maamul Koonfur Galbeedna, dowladdana way soo fasaxday Robow. Dowladdii asaga shuruudo ayay ku heshiiyeen, shuruuddii uu kasoo bixi bay darteeda loo qabtay, uu diiday Robow. Haddaba shalay tole idinkoo u baroor diiqayo, u qaylinayo dalka Soomaaliya in lix gobol maamul goboleed la yidhahdo idinkoo samaystay, idinkoo lix gobol maamul goboleed la yidhahdo idinkoo samaystay, yaa Shariif Sakiin idinkeeni magaalada Baydhabo oo taangiga Itoobiyaanka iyo beebihii Itoobiyaanka magaalada Baydhabo dhexdeeda, gaar ahaan xarunta ADC da iyo inta ka dhexleh meesha la yidhaahdo ii sheeg Aargada ilaa iyo Baarbanooda ilaa iyo Hotel Manchester, dhiigga markuu saa u daadanaya meedadka ay yaaleen 2014-kii soo ma ahayn? Waalaikum salam inta gadaal ka soo gashay. 2014-kii soo ma ahayn? Xasan Sheekh Maxamuud soo ma ahayn kaasi ciidanka Baydhabo keenay oo Shariif Sakiin idin dhex keenay oo dambiil kusoo riday oo lasoo laafiyooday? Ibraahim Isaaq Yarow wuu nool yahay, wuu joogaa. Cabdifatax Geesay wuu joogaa. Waxay falkinayaan been iyo barabagaando iyo balaayo iyo waxaan jirin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yeydan yaacaysa iyo nimankan maafiyada ah meelaha masiirsan oo qaylinaya oo corruptionka socda wada noqday oo aan xishoodka lahayn oo aan soomaalinimada aqoonin oo aan waxba xeerinaynin oo aan ummadda Soomaaliyeed iska soocay oo bannaanka soo istaagay ayagoo 70 qofood ah, hal nin keliya u geel qashay oo xoola soo xareystay oo hilib iyo biriis hadday soo xasuustaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku soo dhacayo. Hilib iyo biriis hadday soo xasuustaan, hilib geelba hadduu ku soo dhaco, Farmaajo ay soo xasuustaan. Ya war, hilibka geela suuqaa loo doontaa ee Farmaajo kabaan uma furno. Hilib geel haddaad u baahan tihiin suuqaa loo tagaa, laakiin Farmaajoad soo xasuusanaysaan. Cunta iyo hilibgeelba haddaad soo xasuusataan, biriis iyo hilibgeelba, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad kusoo qarweysaan 90-ka. Muxuu yahay hilibkan geel iyo biriiskan Farmaajo idin soo xasuusinayo 24-ka saac? Reer Koonfur Galbeedow, ragga maantaad idinku u sacbinaysaan ninkan xunoo daciifka ah oo wasiir TikTok la yidhahdo, xalay WhatsAppkan ka wacay, wuu iga qaban waay. Walaa runtaan u sheegi lahaa, wallahi runtaan u sheegi lahaa. Ninkan xumoo wasiirka sheegtay, wasiir TikTok ninka sheegtay oo ii share gareeya, Kaali Suleymaan iyo dhammaantiin inta soo gashay, ii share gareeya barnaamijka oo gruubyada ku tuura. Reer Nabad iyo Nolol, share gareeya. Xaqaa guulaysanaya mar walbo. Been la isu soo sheega iyo la isu buun yeerta iyo habar la isu soo habar wacda iyo waxay qaadaysaa ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed xaqa iyo dabeesha meesha u socoto, daadka iyo dabeesha meeshay u socdaan ayuu xaqana raacaya. Taa baan idiin sheegaya. Marka shalay toole ninkan Ibraahim Isaaq Yarow iyo nimanka Koonfur Galbeed maanta xildhibaanada u ah iyo qaarkooda way ogolaayeen Robow inta lasoo qabtay, way ogaayeen. Waryaatiin hadeertan Lafta Garan hadeertan uu imaadee, Lafta Garan soo maamulka ma horeynin.
Shariif Sakiin soo maamulka kama sii horeynin. Yaa magaalada Baydhabo keenay Shariif Sakiin idin oo lasoo laafiyooday oo idin dhex keenay? Itoobiyaankii magaalada Baydhabo joogay. Waxaan ka cudur daarnay, qof ma soo qaban kari, qof ma soo qaban kari, burhaantaa kacsan, iga raali ahaada. Waxaan ka cudur daaranayaa Ibraahim Isaaq Yarow aan dhihin magaalada Baydhabo marka la keenayo Shariif Sakiin, sow ma ahayn ciidankii ugu badnaa Itoobiyaankii magaalada Baydhabo dhex joogay inay dharkii tuutaha iska dhigeen, ay dhar shacab ah? Faaduma Aadan Dhoore, raali noqolaal, dad ma soo qaban kari. Beejkan haddaan qof soo qabto, cid kalema hadli kari kadib. Codkaasi daciifahay, ma aqaan wax ka qaldan. Magaalada Baydhabo dhexdeeda Itoobiyaankii joogay, Itoobiyaankii Baydhabo dhex joogay, intay dharka iska bixiyeen oy dhar shibil caadi oo shacab ay soo xirteen ayay Shariif Sakiin xarunta ADC da dhexdeeda Soomaali ahaan ay gacantaag ku doorteen. Ciidankii Itoobiyaanka ayaa doortay Shariif Sakiin. Shariif Sakiin waxaa doortay ciidankii Itoobiyaanka ayaa doortay oo dharka iska bixiyey oo gacantaa ku doortay Shariif Sakiin shalay tole markii Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Baydhabo uu keenay. Shalay bay ahayd oo dhiigga ku daadanaya aargada meesh la yidhahdo aargada magaalada Baydhabo, gaar ahaan ii sheeg meesh la yidhahdo aargada magaalada Baydhabo Afridoodka dhiigga ku daadanaya shalay bay ahayd. Ilaahay ha u naxariistee Malaaq Shure, Ilaahay ha u naxariistee Malaaq Shure, wuxuu ka mid tahay asagoo baakoortiisa saa u haysto ayuu hor fariistay ciidanka Itoobiyaanka. Asagoo baakoortiisa haysta ayuu hor fariistay Malaaq Shure. Wuxuu yidhi: "Taangigana jiirsiiya, taangiga hayna jiiro, ka tegi mayno, kamana aamusayno, ma rabno Shariif Sakiin, anaga ma ogolin Shariif Sakiin." Ciidanaa soo baxay oo dadku waa la laayay, xabadaa lagu furay. Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa ka ninka maanta qaylinaya. Ii sheergareey barnaamijka. Ninka maanta qaylinayo ya oo nafta ka dhacaysa oo wuxuu lawaashay ay tahay xukun iyo wuxuu cuno iyo wuxuu dafo iyo wuxuu ku dego oo wuxuu deerto ayuu raadinayaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, idinkoo 17 qofood oo ilma adeera ah, marka laga reebo Shariif Sakiin, idinkoo 17 qofood ilma adeera ah ayaad u geel qalateen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bariis iyo hilib markaad soo xasuusataan, hilib geel iyo bariis markaad soo xasuusataan, Farmaajaab idinku soo dhaco. Ii sheergareeya barnaamijka. Markaad hilibgeel soo xasuusataanbo, Farmaajo niidiina soo galo. Muxuu yahay mucaaradnimadii hilibka geel lagu soo xasuusanayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Hilibka geel lagu soo xasuusanayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu yahay? War hilibgeel haddaa u baahantihiin, madaxtooyada kabaan kama furno. Inta gadaal ka soo salaanta waa idinka qaada dhammaantiina. Ii sheergareeya barnaamijka. Hilibgeel markaad soo xasuusataan, Farmaajo idinku soo dhacayo. Farmaajo waa guulaystihii shalay, waa guulaystaha maanta, waa guulaystaha birito. Ama haddaad oy laheedeen ama haddaad qaylin laheedeen, laangaab walbo, nacas walbo oo dalkan musuq maasuqiisa ku faraxsan, dhaadhaan walbo meelaha ku qayliya oo 90-ka waxyaaba aan macna lahayn oo xunxunka saa u daawada, waxay kusoo qarween Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma idinka qaylisiiyey? Ma idinka cabaadsiiyey? Ma idin galay oo daadka ma idin qaaday? Idinkoo ka badan 200, idinkoo ka badan, maxaan ku yidhahdaa, 200 oo qofood oo mucaarad dalka gudihii dibaddii jooga. Hargeysaad joogtaan, Garoowaad joogtaan, Kismaayaad joogtaan, Xamar baad joogtaan, Jabuuti baad joogtaan, Nairobi baad joogtaan, meel walbaad joogtaan. Keligiisa ayaad u geel qalateen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, idinkoo 200 qofood ka badan. Marka ummadda Soomaaliyeed, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Ninaan kuu xiri karin yuuna kuu furin." Ninkan 400 kiilo ka badan oo 600 kiilo ka badan oo Jabuuti fadhiya oo dadka meesha ku gumaadaya, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ra-iisul wasaarahan la soo hadlay. Balaayow keenay, Xamarow foodo ka biloobay, qaylow biloobay. Ugu dambeyn maxaa dhacay? Niman Koonfur Galbeed sheegtay inta hotel laiskugu keenay: "Waxaan taageersannahay ra-iisul wasaare." Ra-iisul wasaare maxaad ku taageertay? Ra-iisul wasaaraha maxaad ku taageertay? Ra-iisul wasaaraha maxaad ku taageertay? Nin fooda magaalada ka biloobo waay. Balaayaad ku taageertay ra-iisul wasaaraha. Ninkan Roob Labaahana waxaad ku taageertay balaayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashada asaga ma xukumo. Doorashada wuu wareejiyey, amnigeedoo wareejiyey oo wax walba wareejiyey. Taliyaha booliiska Soomaaliya ku wareejiya layidhi, wuu wareejiyey. Taliyihii ciidanka AMISOM ku wareejiyay haddana yidhahdeen, wuu ku wareejiyey. Taliyihii ciidanka UNISOM ka socotay, maxaan ku yidhahdaa, Qaramada Midoobay ku wareejiyey, wuu ku wareejiyey. Maamul goboleedeeda ku wareejiyey, wuu ku wareejiyey. Doqomo baa tihiin. Waxaan idin sheegay, reer Koonfur Galbeed baan caawa halkan kala hadlayaa. Reer Koonfur Galbeed, weligiinaba jaranjara ayaad aheedeen, jaranjara meel lagu koro, jaranjara ayaad aheedeen. Wax soo socdana ma arkaysaan, xilliga haddeertaan la taagan yahayna ma fahmaysaan. Robow waa shaqsi. Robow wuuba nool yahay. Robow Wuu nool yahay, wuu nool yahay. Maanta waa nin maanta jaamacad ka dhex diyaarinayo, guriguu degan yahay, Xamar uu ka dhex degan yahay. Niisaa soo qortay, waana la booqdaa, waana loo tagaa, reerkiisa, xasaskiisaa u taga, say warqadda ku qorneed. Roobow adduunkooba joogaaye, kuwii shalay Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii Baydhabo idin keenayey oo Shariif Sakiin markii la idin dhex keenayey, ya kuwii la laayay waalidiintooda meel ku sheega. Carruurtii shalay la laayay waalidiintooda meel ku sheega. Odayaashii shalay la laayay waalidiintooda meel ku sheega. Shariif Sakiin dartiisa soomayn ciidanka Itoobiyaanka loo soo adeegsanayay, Xasan Sheekh Maxamuud uu soo adeegsanayay. Ma umul baa mal xalay buu dhalay Xasan Sheekh Maxamuud? Ma umul baan maqli jiray, xalay may dhashay islaanta? Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay u geel qashaan keeneen, ayagoo 17 qofood ilma adeer ah. Waxay u geel qalanayeen, ay u geel qalanayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxaad ku aragteen Farmaajo? Shir walbaad qabataan, Farmaajo waa Mareexaana ka soo baxayo. Shir walbaad qabataan, Farmaajo waa Mareexaan. Waa run, Farmaajo waa Mareexaan, laakiin waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Waan ognahay lacag baa shaqaysa, lacag ayaa la adeegsanayaa. Ismaaciil Cumar Geelana ma ogola Farmaajo inuu soo laabto. Kenyana ma ogola Farmaajo inay soo laabato. Wixii Damu Jadiid la dhihi jiray, maafiyada maseersan, reer Badar iyo Beesana ma ogola Farmaajo inuu soo laabto. Ma ninkan oo ilaaliyey corruptionka iyo waxaan oo ninkan mushaarkii ciidanka bixinayay way ka maseersan yihiin stabilityga asaga uu hirgeliyey, transparencyga asaga uu hirgeliyey, maxaan ku yidhahdaa, isla xisaabtanka, accountabilityga asaga uu hirgeliyey ayay kaga maseersan yihiin. Idinkana sidii locdii dudayso, ya sidii xayawaanadii yaacayo, hal Roobow baa idin muuqda. Maxamed Cabdullaahi Roobland taageersanaya mucaaradka. Mucaaradka waa kuwii shalayto weerarka idinku soo qaaday, ayagoo magac kala duwan soo qaadanayo, jiritaankiina inkirayay. May maantay dowladnimo noqdeen kuwaan mucaaradka sheeganayo? Cabdiraxmaan Cabdishakuur soomaha kacaay, kacaay, beeshayda kacaay, beeshayda kacaay, dagaal halagala ku hay 24-ka saac. Nimankan soomaha nimankii shalaytoo leh jiritaankiina diidanayay. Shariif Sakiin soomaa ninka gobolka Shabeellaha Hoose kala dhantaaleeyey oo ku wareejiyey Mooryaan ku wareejiyey soomaa Shariif Sakiin. Shariif Sakiin soomahan kan gobolka Shabeellaha Hoose dhibaatada ka geysanayay oo ciidankan asaga hubka u geynayay. Shariif Sakiin soo maahan Biimaal iyo nimankan markay dagaalada Shabeellaha Hoose ka socdeen iyo Geladiga markay isdhex marayeen ninka ka dambeeyey. Shariif Sakiin odayaasha gobolka Shabeellaha Hoose aamuusooda Mooryaan uu kusoo wada diray. Goobaalna soo maahan ninkii shalay tole een gobolka Shabeellaha Hoose dadka ku gumaadayay. Goobaalna soo maahan haraadigii Yuusuf Axmed Siyaad Indhacadde. Shariif Sakiin soo maahan kan Koonfur Galbeed kala dhantaaleeyey. Shariif Sakiin soo maahan kan, maxaan ku yidhahdaye, ummadda Soomaaliyeed mashriq iyo maqrib uu kala riday. Maantaad anigu i leedihiin xasuuqii Shariif Sakiin dartiisa loo geystay maalintii asaga la keenayay magaalada Baydhabo 2014-kii, 2014-kii Shariif Sakiin markii la idin keenayay reer Koonfur Galbeed waad ka hadli weydeen. Ibraahim Isaaq Yarow mucaarad baad maanta sheegataa. Cabdifatax Geesey mucaarad baad maanta sheegataa. Xaniif Xaabsada mucaarad baad maanta sheegataa. Aadan Madoobe mucaarad baad maanta sheegataa. Canugan xun oo nacaska ah oo ii sheeg magaciisii senatarka sheegta, canugan xun oo senatarka sheegta oo Elyaas la yidhahdo, Gariiga dadka lacagta ugu cuni jiray, senator Elyaas, ya maxaad uga hadli weydeen Shariif Sakiin shalay markii la keenayay magaalada Baydhabo dadka lagu xasuuqay 2014-kii iyo 15-kii? Xasan Sheekh Maxamuud cid ma soo qaban karin, raali noqda. Xasan Sheekh Maxamuud markuu shalay dadku xasuuqay magaalada Baydhabo maxaad uga hadli weydeen? Baydhabo xasuuqaa ka dhacay, hadda anaga ra-iisul wasaarahan taageersannahay. Ra-iisul wasaaraha maxaad ku taageersan tahay? Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir ay ummadda Soomaaliyeed u kala bixi doontaa. Inta wanaagsanna way israaci doontaa, inta makaankooda jahanama uu noqdeen oo meel daran kusii socdana way israacayaan. Muqdishoa kuu soo hertay, Muqdisho ayaa kuu soo hertay. Waa caasimadda Soomaaliya, waa hee caasimadda Soomaaliya. Taliyihii ciidanka baddaa soo istaagay, taliyihii ciidanka badda ayaa soo istaagay. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhulkii ciidanka badda dhisanayuu yidhi. Guddi ayaa la magacaabay. Guddigaasi waxaa ku jiray wasiirkii gaashaandhigga. Ra-iisul wasaaraha wuxuu bedelay isla wasiirkii gaashaandhigga uu bedelay. Hadduunan waxba isku ogeen, muxuu u bedelay wasiirkii gaashaandhigga? Canugan xunoo qaabdarad badan, dhiciska u eg maaragt, oo wasiirka gaashaandhigga hadda laga dhigay, aqoon ma lahan, wuxuu leeyahay ma jiro. TikTok oo iskaga niikiya oo 90-ka meelahaas oo ka heesa cayaalka xaafadda waa ninkan wasiirka gaashaandhigga laga dhigay. Ya ex Al-Shabaab, ya ex Al-Shabaab wasiirka gaashaandhig ninka maanta laga dhigay, ya TikTok maanta maantoo kalena madaxaana furan heestaasoo TikTok ku qaaday waad aragteen, kaasoo wasiirka gaashaandhigga ka dhigtay. Kaaga sii darano ceebta dhacday, waxay ku leeyihin afgembi militariyaa dhacay. War madaxweyne miyaa wax afgembinayo? Madaxweyne miyaa wax afgembinayo ama madaxweyne asagaa la afgembiyaa? Coup baa la yidhahda afki luqada qalaad waxaa, luqadaha qalaad waxaa lagu yirahda, luqada English waxaa lagu yirahda coup attempt waxa la yidhahdo wey. Madaxweynaha asaga wax ma afgembiye, asagaa la afgembiyaa.
Kuwa maanta afgembiga wada, kuwa maanta afgembiga wada oo Farmaajo aanan arki karin, oo weji ay ku arkaan, indha ay ku arkaan aynan lahayn, dhaga ay ku maqlaan aanan lahayn, waxay maanta ku haystaan aynan garanaynin. Laba shay bay ku haystaan. Waa qolo kama seersan waxqabadkiisa iyo maxaan ku yidhahdaa, transparencyga uu sameeyey, isla xisaabtanka uu sameeyey, guddiga musuq maasuqa uu sameeyey, mushaarka uu bixiyey, hawadan uu soo celiyey. Waxaanay kaga maseersan yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wixii shalay ayagu ay barteen ay cunayeen. Wixii shalay ayagu ay barteen ay cunayeen ayay waayeen, maanta way baahan yihiin. Qaar kalena waa aqoomihii TPLF ka Tigraydi, Tigray Liberation Front nimig la dhihi jiray, TPLF, Tigray Liberation Front nimig, agoomihii ay ka tageen weeye kuwa kala qaylinayo. Qaar kalena waa reer badar iyo beeso. Maxaan cunnaa? Maxaan cabnaa? Maxaan laqnaa? Maxaan duwanaa? Maxaan diirta saarnaa? Maxaan wiifta ku noqonaa? Maxaan ku degnaa? Maxaan madax? Waxaasay 90-ka ka sheekaynayaan. Dad xishooda ma ahan, dad ummadda Soomaaliyed, maxaan ku yidhahdaa, u xeerinayo wanaag iyo qiimi iyo sharaf ma ahan. Dowladnimadaba waxayba u garanayaan in ku guryo iyo ku gaari iibso oo meel dhigta lacag. Dowladnimada waxay u yaqaanaan in lagu raaxaysto kursiga, tay lasoo xirto oo lacag malaayiin akoon lagu shubto. Dowladnimada waxay u garanayaan mushaar ciidan lagu dego oo dam la siiyo. Dowladnimada waxay u garanayaan gaal caddaan in loo sujuudo iyo mid dhintay iyo mid noolba sujuud lala dhaco. Dowladnimada waxay u garanayaan oo keliya 16-kan degmo magaalada Muqdisho. Dalka Soomaaliya waxay u yaqaanaan oo keliya 16-kan degmo Xamar. Haddaba dowladnimada ma ahan qolo gaar ah si gaar u samaysatay ma ahan. Madaxtooyadii tantii ka horeysay dowladdan, dowladdii ka horeysay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxtooyada cidda agaasimiyaalka kale ahayd bal soo fiiriye. Agaasimayaasha madaxtooyadii yay ahaayeen? Isku beel bay ahaayeen. Taliyaha ciidanka yuu ahaa? Ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, Nisi yuu ahaa? In adeerkii buu ahaa, Janar Tuuryare. Doorashadii yaa qaban qaabiyey? Xasan Sheekh asagaa qaban qaabiyey. Guddiga doorashadii yaa soo asagaa soo xushay. Wax walba asagaa samaysanay. Mana jirin ciidan laga daba keenay iyo madaxtooyadan kugu soo galaynaa iyo waan ku nabaynaa iyo dhegtaan kaa soo qabanaynaa, ma jirin, mana arkin, cid sheegtayna ma jiro. Wax walba asagaa samaystay Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta maxay umaseerayaan marka? Waxay umaseerayaan cadyahow ku cunay ama ku ciideey, cadyahow ku cunay ama ku ciideey ayay ka hadlayaan. Sababtoo ah aniga haddaanan waxba cunaynin, dowladda haddayna dowladdeeda ahayn, dowladdii timaada haddaan aniga ku guri ku gaari iibsanaynin, dowladdii timaadaba haddaan aniga waxba ku samaysanaynin, dowlad aniga uma aqaano. Filinkooda waa noocaas. Farmaajona qabiil bay ku raacayaan, qabiil bay ku raacdaysanayaan, qabiil bay ku haystaan 90-ka. Ninkan aad u jeedana waa nin Soomaali ah. Ama ooya ama qayliya, madaxweyne madaxweyne unbaa bedeli karayo. Maxaa kale madaxtooyada ka soo bixi maayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Doorashada waa lagugu wareejiyey, Rooblow, doorashada waa lagugu wareejiyey. Doorashadan ummadan u qabo, xildhibaanada inta dhiman usoo dhammaystir, doorashadii lagu igmaday koolkeeda ka soo bax. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo banaanka uu ka fariistay. Rabbi iyo rasuul waxaan ku yidhi, adigay hooyo kule, adigay guriga kugu soo galaysaa. Ma diiday doorasho inaad qabatid sooma? Farmaajo saasuu u taagnaanaya, madaxtooyadu saasuu dhex fadhinaya, 90 saasuu u shaqeynaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ama wasiir Duba soo kaasho, ama wasiir TikTok soo kaasho, ama wasiir kale soo kaasho, ama Nasradan maxaan ku yidhahdaa oo afgembigii soo qorayso adiga kuu shaqayso usoo oo weriyaha isku sheegtay usoo Cabdiraxmaan Hudayfi soo kaasho, ama maxaan ku yidhahdaa Daahir Candhameed la soo kaasho, ama al soo kaasho. Farmaajo madaxtooyada wuu dhex fadhinayaa ilaa doorashadaasi lagaga helo, ilaa doorashada lagaga helo. Farmaajo saasuu u joogayaa, waayo madaxweyne madaxweyne unbaa bedelayo. Marna ma dhacayo dastuur firaaqa dastuur waxa la yidhahda, marna ma dhacayo. Wacalaykum salaam Nimcaan, inta gadaal ka soo salaanta waa idinka qaaday. Firaaqa dastuur waa maxay? Magaca micnaha firaaqa dastuur muxuu yahay? Firaaqa dastuur waxa weeyaan, firaaqa dastuur waxa weeyaan madaxweyne madaxweyne unbaa bedelayo, ra-iisul wasaare ra-iisul wasaare unbaa bedelayo, guddoomiye baarlamaan guddoomiye baarlamaan unbaa bedelayo. Wax kala bedeli karaya ma jiro ilaa doorashada ay ka ogolaadaan. Caawa haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo fariisto uu yidhaahdo, aniga bes waaye, waan ka tanaasulay, doorasho ma ka qayb galayo, banaankaan fariisanayaa, khalaas de caawa way ogol yihiin doorashada. Ma arkaysid problem dambe, ma arkaysid. Intaas waxay diidan yihiin Farmaajo inuu soo tartamo. Intaas waxay diidan yihiin Farmaajo inuu doorashada kasoo qayb galo. Intaas waxay guddi ayaga ogolaaday, guddi ka madax banaan maamul goboleedyada, guddi ka madax banaan maxaan ku yidhahdaa madaxweynaha, guddi ka madax banaan ra-iisul wasaaraha. Guddigii shalay leesla ogolaaday oo lagu heshiiyey ayuu maanta kala diray. Muxuu u kala diray? Waa ka shakini. Cabdiraxmaan Cabdishakuura wuxuu soo yidhi, waan ka shakinay guddigan.
Guddigan waan ka shakinay. Rooblow, guddigan naga wareeji, guddigan naga wareeji. Shalayna ayagaa ogolaa guddiga. Guddiga xildhibaanada ay soo doorteenna, guddiga xildhibaanada ay soo doorteenna aqalka sare, guddiga maanta Rooble uu kala diray waa kuwii guddigii shalay soo qaban qaabiyey, guddigii shalay soo qaban qaabiyey doorashada xildhibaanada aqalka sare lasoo doortay. Wayna u sacbutumeen, wayna soo dhaweeyeen. War guddigan soomaha guddigaad maanta adigu aad kala dirtay kuwii shalay, guddigii shalay soo doortay maa xildhibaanada aqalka sare oo lasoo gabagabeeyey? Aqalka sare xildhibaanadii sanatarada lasoo doortay oo dhan guddigan maanta aad kala dirtaa soo doortay oo qaban qaabiyey oo doorashada ka qayb qaatay. Maxaad maanta u kala diraysaa? Waxaad u kala dirtay ilma adeeradaada kugu yidhahdeen oo kala dir. Anaga waan fahamsannahay cayaarta. Anaga wax badan baan idin hayaa weliyaa isgaare. Anaga cayaarta waan fahamsannahay, ummadda Soomaaliyeedna way fahamsan tahay. Waxay fahamsan tahay ceeb iyo aloolxumo iyo qaabdaro iyo balaayo ayay falkinayaan. Ceeb iyo aloolxumo iyo qaabdaro ay falkinayaan. Adigu Farmaajo waxaad ku diidan tahay saddex qolaad isugu jirtaan. Saddexda qolo Farmaajo diidan, qolo waa caloosha ushaqaystayaal oo mercenaries ah, oo mercenaries ah, oo murtasaqiin ah, oo waxay laqaanay waxay ku degaan keligii raadinayo. Qeyb qabiil bay kula socotaa Farmaajo, qabiil ayay ku nacaysaa, qeyb qabiil ayay ku nacaysaa oo dowladnimo wax la yidhahdo oo dhan maba ogolabo. Qabiil ayay dowlad Daarood ah, dowlad nin Daarood hadday arkaan waana hal nin keliya oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ah, way u geel qasheenaan ku wacalaykum salaam. Inta gadaal ka soo gashay Bishaaro iyo Abukar iyo dhammaanta waa idin salaamaya iyo Asma. Hal ninoo waxay arkeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la yidhaahdo ayay u geel qasheen dhammaantood. Maxay tahay caasimad? Markuu adeerkaaga madaxweyne uu noqdona waxaad aniga iga dhaadhicinaysaa dalka dowlad baa ka jirta, dalka dowlad baa ka jirta. Waa adeerkaaga micni, waa in adeerkaaga soo maa. Laakiin Farmaajo markuu madaxweyne noqday, asagoo 2 bilood aan 2 bilood doorashadiisa iyadoo laga joogo Farmaajo ayaad boob iyo qayli iyo balaayo bilowdeen. 2 biloodaa laga joogay maalintaad qaylada bilowdeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashadiisa ilaa 2021-ka oo laba duumila vintuuna vintudu hadda loo socdo, duumila vintuuna hadda loo socdo, 2 cisha ay naga xigto oo keliya ya 2022-ka loo socdo ayaad weli sii qaylinaysaa. Maxaad anaga noo wadaan? Annaga haddaad idinku iska soo dhaadhiciseen Farmaajaad ka ridan doontaan, madaxtooyaduu ka baxayaa, wuu baxayaa, kadibna kursigaad qabsanaysaan, shacabka Soomaaliyeed idinku xukumaysaan. Haddaba kuwaad xukumayseen anagu ma ahan, kuwaad xukumaysaan anagu ma ahan. Farmaajo qabiilaad ku diiday soo maha? Adigan anigaa ku diidan, ma ii xukumaysid. Marka inta gadaal ka soo gashay salaanta waa idinka qaaday. Ii share gareeya barnaamijka. Farmaajo qabiil baad ku nacday, anigana qabiil baan kugu nacay, ma ii xukumaysid. Mooryaan ima xukumayo, mooryaan ima xukumayo. Reer galbeedkan iyo balaayadan iyo qashinkan yaacayo oo rabo Soomaaliya inay gumaysi dib u geliyaan ayaad ka jeceshihiin muwaadinka Soomaaliyeed. Been ha inoo sheegina. Sharafta Soomaaliyeed waxaad ka jeceshihiin in musuq maasuq uu soo laabto, mushaar la luunsado, ciidanka la kala diro, qolo walbana meeshay gaari karta inay gaarto ayaad ka jeceshihiin dowladnimada, ood malaayiin doolarna akoonka ku shubataan. Dowladnimada waxaad ka jeceshihiin oo keliya in la isdab saaro, Xamar lagu kala tago. Hadduuba Farmaajo soo tartamayo, kaasiluunta daaqadou ka baxay, dabkii timirtii hore dab loowa inay ka dhacdo, ama aan ahayn dowlad idinku aad, maxaan ku yidhahda, aad idinku hogaaminaysaan, aad kaasafoordadiin lacagaha ku shubataan, aad ku buuxsataan. Dowladnimo taabaa u garanaysaan. Ma ogeen miyaa isla xisaabtan hadduu yimaado in la gaajoonayo? Ma ogeen miyaa in haddii runta la isu sheegay in la gaajoonayo? Ma ogeen miyaa in shalay wixii la bartay inay soo xirxirmi doonaan? Ma ogeen miyaa ciidankii mushaarkooda dam lagu degi jiriyo inuu soo dhammaanayo? Ma ogeen miyaa calooshii shalay qoyaanka baratay maanta inay gaajo ay qaleel dareemi doonto? Ma ogeen idinku? Annagaad noogu soo gabanaysaan Ismaaciil Cumar Geelle 600 oo kiila ka badan oo Jabuutina gaaja loo dhimanayo, dadka reer Jabuutina ay gaaja la dhimanayaan, oo asagan 600 oo kiila ka badan oo haraadigii Tigreyda ah, wakiilka Tigreyda maanta reer galbeedka Soomaaliya uu soo dirsay asagoo ah, ayaad anaga noo soo raacaysaan Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu idin soo falkeed banaanka noo keenaysaan. Adeer, haddaad idinku diidan tihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, annagana idinkaan idin diidannahay, jaahiliin iyo jaahiliinta ahay. Haddaad idinku Farmaajo diidan tihiin, annagana idinkaan idin diidannahay. Soo oorkacsada. Shir baad qabateen, shirka maxaa ka soo bax? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa Mareexaan. We know inuu Mareexaan yahay. Maxaa kale? Hilib geelba haddaad soo xasuusataan Farmaajo idinku soo dhacmaya. Hilibba hadduu niyadda idinkaga soo dhac, Farmaajoad soo xasuusataan. Micni hilib geelba haddaad u baahataan, Farmaajoad soo xasuusanaysaa. Bariis iyo hilib geelba hadduu afkiina iyo maskaxdiina hadduu hilib geel kusoo dago, Farmaajoad soo xasuusanaysaan. Micni maxaa isku xidhay hilibka geel iyo Farmaajo? Madaxtooyada kabaan maa ka furan mis Farmaajoa hilibka geela iibiyo kabaan u furan? Maxaa kaa galay? Ya Soomaalinimada waxay u baahan tahay cadaalad.
Cadaalad haddii adiga lagaa waayo, adiga biri igama helaysid. Maanta xukunka haddaad diidid, biri adi cidaad xukumi doonta adigaa og. Ima xukumaysid, waan diiday. Ima xukumaysid. Conflict inuu dhaco, dadka ay isku dhacaan, adduunyada lakala safto, ummadda Soomaaliyeed ay kala irdhowdo, mar labaad lagu kala tago magaalada Muqdisho, laba meel isku sheegta la waayo ayay raadinayeen shalay iyo daraad iyo maanta. Welina way raadinayaan, welina way raadinayaan. Marka waxaan taaganahay hal shay aan kuu sheegaa: nin walbo Farmaajo necab haddaa aragtaan, nin walbo oo Farmaajo xarash u hayo oo caynayo, laba maado waaye, labo maado. Nin in adeerkii ah wuxuu samaynayay oo laga qabtay bulshada ayuu taageersan yahay, darteeda wuu ciishoonayaa. Ya laba maado waaye. Nin walboo Farmaajo caynayo, aflagaadaynaya haddaad aragtaan, laba maado. Qaarna qabiil bay ku necab yihiin oo magaca Mareexaan ayaa dhagahooda ka yeerayo, filin Daarood ah. Qaarna shakhsiyan ilma adeeradii wixii shalay ay cunayeenoo Farmaajo maanta soo xiray, xarashkaasuu u hayaa. Qolada saddexaadna wax kale maahna idiin sheegay haddaa aragtiin, waa haraadigii TPLF-ta ka dagaalamaysay dalkaasi Etoobiya. Ma maqashan Etoobiya caasimadda banaankeeda la soo joogaa, Addis Ababa banaankeeda ay soo joogaan. Rebellionska outside of Addis Ababa Maraykanka soo qoray maanta aabe? Gobolkooda ay ka dhacaysa jugtii la siiyey Maqale iyo meelahaas ay gobolka Tigreed ay xabadda ka socotaa maanta. Waa layskala tagay. Soomaaliya xornimadeedii 60-kii bay qaadatay. Soomaaliya xornimadeedii waxay qaadatay 1960-kii. Waa dal madax bannaan, calankiisa adduunyada uu ka shaqeeyo, Qaramada Midoobe kursi ku leh, wakiil inoo jooga. In la isduleysto oo shisheeya loo sujuudo, qashin iyo mala awaal iyo balaaye iyo isduleysnimo iyo madax la fooraariyo ayaad u sacbinaysaan. Adiga Farmaajo haddaad ku nacaysid qabiil, adigan anigaa qabiil kugu nacayo. Farmaajo haddaad ku nacaysid waa reer hebel, adigan anigaa reer hebel kugu nacayo. Haddii adigu xukunka Farmaajo aad diiday maalintii la doortay ilaan aad qaylinaysid, maantana doorashada inuu ka qayb gala haddaad adigu diidan tahay, adiga biri ciddaad xukumi lahayd adigaa garanayo. Adigana biri ciddaad xukumi lahayd adigaa og. Waa diiday sooma ninkan xukunkiisa, anigan xukunkaagaan diidanahay. Waxba anaga Koonfur Galbeed haynugu soo marmarsiyoonina. Waxaan arkay odayaal xumo shilimaad la soo siiyey oo meelaha ka qaylinayay oo soo furiisay oo ku haayay Koonfur Galbeed haddaan nahay ra-iisul wasaarahan taageera. Maxaad ku taageeraysaa ra-iisul wasaaraha? Nin lagu eedaynayo inuu nin lagu eedaynayo dhul inuu dhistay, haddii ra-iisul wasaaraha eedaasi ay been tahay oo dhulkuu dhisanaya hadday been tahay, guddigii baaritaanka loo diray wasiirka gaashaandhigga ka mid ahay, muxuu u bedelay wasiirka gaashaandhigga? Waxaa iga dhaadhicisaan sababtuu u bedelay wasiirka gaashaandhigga. Ilan wasiirka gaashaandhigga wuxuu taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa iyo wasiirkii gaashaandhigga ayaa guddiga ka mid ahaa, guddiga inay soo baaraan kiiska ra-iisul wasaaraha dhulka lagu eedaynayo. Wasiirkii gaashaandhigga u bedelay, wasiirkii gaashaandhigga ayuu bedelay. Hadduunan waxba isku ogeen, muxuu u bedelay ra-iisul wasaaraha wasiirka gaashaandhigga? Ilan baaritaankuu ku jira, wasiir guddiguu ka mid ahaaye. Ya muxuu u bedelay ra-iisul wasaaraha? Ya fartaa geli dhedhemi ay dheheen reer Koonfur Galbeed, fartaa geli dhedhemi. Marka waxaan kuu sheegay aad ogaanaysaan, aniga igama dhaadhicinaysid in adeerkayga malaa'ig ah, Farmaajona waa munaafiq, igama dhaadhicinaysid, kaama qaadanayo. Farmaajo mushaar ciidan ma cuno, Farmaajo cidna gardara kuma gal. Farmaajo wuxuu ilaaliyey sharafta, karaamada ummadda Soomaaliyeed. Afrikaan baa ummadda Soomaaliyeed duleysanaysay, guryaha inoogu soo geli jireen oo xalan dhexdiis lagama hadli jirin, oo maxaan ku idhahdaa gabdhahaynii Soomaaliyeed wixii xalan dhexdii lagu kufsanayey, oo madaxtooyada anaga gabra inoo dhex fadhiyey, oo Kenyadana anaga dalka xuduudayna iska soo gelaysay, oo habadayna Kenya lagu maamulayay, oo Etoobiya dalka dhexdiisa noo dhex fadhisay, oo Amisoman anaga number 4 markay saa u soo marayso gawaarida aragto macal bajaajaha saas u wada qaadi jirto, baabuurta saas u maxaan ku idhahdaa la dulmari jirtay. Ciidanka AMISOM Soomaaliya jooga ya bajaajleyda iyo tagaasiyada gawaariday la dulmari jireen. Imisaa la eriyey? Ma UN baa qof inuu soo horfariiso dalka ooga bax 24-ka saac qofku amraa la arki kar? Goorma noogu dambeysay? Siyaad Baraa noogu dambeysay. Ma arki jirteen? Waa may waxay rabaan raadinayna meedadkii loo sujuudayey. Page-kan waxaa ku jira clip aan anigu soo geliyey oo video ah. Videogaas Xasan Sheekh Maxamuud aa hadlaya, madaxweynihii hore Soomaaliya. Wuxuu leeyahay madaxdayna qaarkii qabkooda waa inay hoos u dhigaan. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, i dhegaysta. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi madaxdayna qaarkii qabkooda waa inay hoos u dhigaan. Bal fiiriya, madaxdaynii qabka Waa in hoos ay u dhigaan madaxdayna qaarkii. Waa nin madaxweyne soo maray. Waxaad kaloo dhegaysateen asagoo leh qaraxa ka dhacaya Islii wuu igaga xanuun badan yahay qarax Xamar ka dhacayo. Alaashan anaga Xamar waa u barana kulahaa qaraxa. Islii maxaa kaa galay? Ya Islii ma Ceel Dheerba? Islii ma Xawaadleyba? Islii maxaa kaa galay? Waxaad kaloo dhegaysateen Xasan Sheekh Maxamuud oo leh askarigaan $100 rabin ha ka baxo. Horta Xasan wuu maseersan yahay. Xasan wuxuu u maseersan yahay lama filaankii iyo filinwaagii looga qaaday xilka. Doorashadii uuna filanayno habeenkii korba ku noqotay ayuu ilal aan anfriirow ka qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Lacagtii uu bartay ayaa haddana kusoo laba kaclaysa, weli dollarkiyaa u muuqda Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu u qaylinayo waa wax kale maan Xasan Sheekh Maxamuud dhammaantood. Hadda haddii caawa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu caawa uu yidhaahdo doorashada waan ka tanaasulay, aniguma tartamayo, khalaas waaye, ninkii soo tartamo ama madaxweynihii la doorta ayaan xilka ku wareejinaa, caawa hadduu Farmaajo yidhaahdo, wallaahi oo bilaahi oo tole, ayagaa isku dagaalayo, ayagaa badda isla galayo, ayagaa isdubanayo, ayagaa iscunayo, ayagaa ishujuumayo, ayagaa jahanama salkeeda iyo samadaha isla aadi doona. Waan ogahay kuma heshiiyaan. Shalay markay Xamar dhexda isbaarada dhex taalay, Xamar shalay markii la isku dilayey, Xamar markii shalay waqooyi koonfur loo kala degayey, Xamar shalay markii gabar iyo wiil isjecel markay isku tegi waayeen, Xamar shalay tole markii abwaanadii Soomaali intay yaabeen, abwaanadii Soomaaliyeed intay yaabeen, soomahan wiil iyo gabar isjecel ya isku tegi waayey oo yacni isguursan waayey, labada reer kasoo kala jeeda, hees laga qoray oo la yidhi qad cagaaran labadii lagu kala qabarayo, qalbiyadii la kala xiray, soo maha? Qaramada Midoobay qaxootiga daryeela fariimaha ma qaadaan, soo maha? Cabdiqaadir Jubba qaad heestaas yay ku socotay, ma taqaanin? Ya shalay Daarood maa kula joogay? Shalay Farmaajo maa joogay markii Xamar loo kala joogay? Cabdinuur Siyaad Cabdiwaal markuu joogay, Cabdirashiid Faarax Ilqeed markuu joogay, Daarood maa dhexdaada ku jiray? Muuse Suudi shalay markuu joogay, wuu joogaa still, wuuna hogaami kooxeed markuu ahaa, ma Daaroodaa dhexdeena ku jiray? Ya shalay markii Cabdiwaal markuu joogay, ma Daaroodaa dhexdeena ku jiray? Bashiir Raaga Shiraan markuu joogay shalay, ma Daaroodaa dhexdeena ku jiray? Ya Cabdiqaadir Baaba markuu joogay, ma Daarooda dhexdeena ku jiray? Cusmaan Caada markuu joogay, ma Daaroodaa dhexdeena ku jiray? Shalay markuu joogay, maxaan ku yidhahda, Xuseen Caydiid, ma Daaroodaa dhexdeena ku jiray? Shalay markuu joogay Maxmed Qayar Afra, ma Daaroodaa dhexdeena ku jiray? Shalay markuu joogay Maxmed Dheer, Maxmed Umar Xabiib Maxmed Dheer, ma Daaroodaa dhexdeena ku jiray? Ya Soomaalinimada cadaalad bay u baahantahay. Kuwii shalay baa tahay. Anugu kama imaanin Boosaaso iyo Caluula, Isku Shuban iyo Baargaal kama soo jeedo aniga, Qardho iyo Balanbala kama imaanin, Cabudwaaq kama soo jeedo, waan isgaranaynaa. Dhoobleyn aniga kama imaanin. Idinkaa isku dilayo, laakiin waxay doorashada u diidan yihiin, waxay la qaylinayaan, waxay la ooynayaan Farmaajo inuuna soo tartamin unbay rabaan. Waa kalsoonidiya Ilaahay ka qaaday. Kalsoonida markuu Ilaahay kaa qaado waa iska noocaan. Caawa muu yidhahda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo khalaas way, aniga doorashada waan ka tanaasulay, ma tartamayo, ummadda Soomaaliyeed ee meeshaa rabtiin la taga, nin alaal ninkii lasoo doortaan xilka ku wareejina. Caawa hadduu yidhahda Farmaajo, ayaga dhexdooda ay ka tafanaysaa oo adduunya mashriq iyo maqrib ay u kala baxayaan, way kala abtirsanayaan oo jufo jufo hoosaad bay u kala baxayaan oo jilib jilib bay u kala baxayaan oo laflaf bay u kala baxayaan. Anaa garanayo, wallahi anaa aqaano, aqoon baan u leeyahay, cidaan garanayaba waa ayaga ummadda Soomaaliyeed. Marka wax kale ma ahane, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu noqday justification. Ya justification ayay Farmaajo ka dhiganayaan. Farmaajo ma noqonayo cudurdaar iyo marmarsiyo. Marmarsiyii Farmaajo ha ka dhiganina. Doorashada wareejiyaad ku tirahdeen, wuu wareejiyey. Amnigeeda wareeji, wuu wareejiyey. Ra-iisul wasaaraha ku wareeji, wuu ku wareejiyey. Taliyaha ciidanka booliis ku wareeji, wuu ku wareejiyey. Taliyayaasha booliiska maamul goboleedyada ku wareeji, wuu ku wareejiyey. Taliyaha ciidanka AMISOM ku wareeji, wuu ku wareejiyey. Taliyaha ciidanka isheeg UN-ka oo booliiska UN-ka qaybta Nigeria ka socota ku wareeji, wuu ku wareejiyey. Maxaad la xagxaganaysaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Aad la xagxaganaysaan markii asagoo waxaan wareejiyey, waa haddana chief of the commander weeyaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa chief of the commander, waa taliyihii ugu sareeyey ciidanka, taliyaha ciidanka ugu sareeya dalka waa asaga. Marna faraaqa dastuur ma dhacayso. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuu asaga joogo asagaa madaxweyne ah. Markii madaxweynenimada idinka aad ka heshaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo teendhada aad idinku timaadaan ood la tartantaan, Farmaajo markaad la tartantaan oo teendhada timaadaan ood idinku ka heshaan xilkou idinku wareejinaa, dalkan aakhiri la aada. Marka dalka Soomaaliya maaris la aada, maaris wax walba uu sameeyey. Farmaajo, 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 maxay tahay Farmaajo? Farmaajo hooyaa dhashay, waa muwaadin Soomaaliyeed, xaqoona uu leeyahy. Waxa qaylinaayo o dhan nin Xamar ku dhashaa kuma jiro. Kuwa maanta qaylinaayo oo dhan, walaa Xasan Sheekhan Xamar ku dhalan, walaa Shariifkaan Xamar ku dhalan, Cali Mahdigii dhintay, Ilah u naxariista, Xamar kuma dhalan, Caydiidana Xamar ku dhalan, Cabdiqaasimna Xamar ku dhalan, ya Cabdiqaasim ayaana Xamar ku dhalan. Ankee Maxamed Siyaad Barre, General Maxamed Siyaad Barre, Ilah u naxariista, Xamar kuma dhalan, Shilaabuu ku dhashay, Soomaali Galbeed, dhulka Itoobiya maanta haysato ayuu ku dhashay. Cabdullahi Yusufan Xamar ku dhalan, waa ninka keliya Xamar ku dhashay, waa beri ku dhashay, Xamar kusoo waxbartay. Annagaad naga waalaysaan ood ruwaay dadka waxaad u sheegaysaan mala awaal, mala awaal, ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare. Micnihii waxaan arkayay kuwa xumoo qaabdaro badan oo hotel iskugu keeno, Koonfur Galbeed ka yimaada, Koonfur Galbeed aan kasoo jeed ku hayay. Aniga la yaabanahay dee, ra-iisul wasaaraan taageersan. Maxaad ku taageertay ra-iisul wasaaraha? Ninkaad adigu maanta taageersan tahay ma taqaanaa? Dantiisoo kaa fiirsanayaa. Adiga hal Roobow dartiisaad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u leedahay, Farmaajo mucaaradan kuga hal Roobow. Warkan Roobow xagga ii dhige. Xasan Sheekh Maxamuud maanta waad Xasan Sheekh Maxamuudaad maanta kabaqaad u tihiin dhammaantiina, kala baroo bar kuwa Koonfur Galbeed ka soo jeeda mucaaradkaad kabaqaad u tihiin dhammaantiina. Kabaqaad ha u noqda ma diidaniye, waa inaad maskaxdaada flashback u dir, maskaxdiina shaqaysiiya, restart isu dira, restart maskaxdiina flashback ku sameeya oo backgroundkiina dib isu fiiriya. Adigoo lix gobol u qaylinayo, ya adigoo lix gobol u qaylinayo ayaa Shariif Sakiin lagugu keenay Baydhabo, oo dad lagaa laayay, oo ciidan laguu soo adeegsaday, oo awood ciidan laguu sheegtay, oo wixii raw lagaa samaystay, oo Shariif Sakiin meesha laguu keenay xarunta ADC da dhexdeeda. Ya xarunta ADC da dhexdeeda maalintii Shariif Sakiin la keenayay, xarunta ADC da dhexdeeda sow ma aheen Itoobiyaankii dhex joogay, ciidanka Itoobiyaanka intay dharka iska dhigeen, ya dhar shibil caadi, dhar shacab intay soo xirteen ayay saas yidhaahdeen. Ya gacantaagay ku doorteen Shariif Sakiin, gacantaag ayaa lagu doortay. Ma shalay bay dhashay, ma umulbaa ayaan maqli jiray. Hal Farmaaja idin ar, hal Farmaajo, hal Farmaajo kilaad idinku arkaysaa. Marka jaranjaro iyo iskaala ha noqonina, jaranjaro iyo iskaala ha noqonina, oo meel markii dan la leeyahay la idinku dangaaro, dan markii la leeyahay ayaa la idinku dangaaraa, markii dan la leeyahay ayaa la idinku dangaaraa. Ciidanka Soomaaliya kuwa ugu badan baad maanta tihiin reer Koonfur Galbeed. Ciidanka federaalka Soomaaliya kuwa ugu badan baad maanta idinku tihiin. 5000 ugu yaraan ama in ka badan way idinku jirtaa ciidanka qaranka, wixii Koonfur Galbeed joogo, wixii dowladda dhexe ku jiro, wixii Eritrea ku maqan, wixii Turkiga jiro, wixii Galmudug joogo. Ya ciidanka ugu badan maanta waa ciidanka Soomaaliya. Haddana saas ay tahay, 90-ka waxaad la qaylinaysaa micnihii inta qada biriis meel la idinku keenay, oo hotel xunoo la idinku soo xiray, oo wasiir TikTok, wasiirkan xunoo madax dhukurka ah, maaragta wasiirkan xunoo madax dhukurka ah, oo wasiirka gaashaandhigga haddeertaan loo magacaabay, oo ra-iisul wasaaraha u bedelay. Kii horena wuxuu u bedelay waxay ahayd guddigii baaritaanka ku sameyn lahaa ra-iisul wasaaraha ayuu ka mid ahaa wasiirkii hore gaashaandhigga. Wuu bedelay sababto calaashaan guddiga ma ka mid noqonaysid waay, yaan lay baarin waay, yaan lay mid xumoo yes man ahoo keensaday guddigii ra-iisul wasaaraha loo diray inuu soo baaro. Ya eedeyntii loo jeeday ra-iisul wasaaraha, wasiirkii gaashaandhigga hore, kankii ka horeeyey, wasiir TikTokkii ka horeeyey ayaa ku jiray guddiguu ka mid ahaa. Muxuu u bedelay Roob lama taqaanin? Sababtoo ah baaritaankuu ku lug lahaa wasiirkii hore gaashaandhigga. Yaan lay baarin waayo. Marka meesha waxaan keensanaa mid kaloo nacamleey ahoo yes man ah, aniga baaritaan igu samaynaan keensanaa. Wuuna keensaday, waa kaa. Taa waa taa. Wasiir Dubaan arkaya caawa. Wasiir Dube maalmahan bafar baa, maxaan ku yidhahdaa, calaamad su-aal, question mark waxa la yidhahda ayaa saarnaa. Wasiir Dube wuxuu yidhi falka argagixisada afgembiga dhicisoobay waan cambaaraynaynaa, cambaaran ayaan dusha ugu tuuraynaa, wax noocaas uu ku hadlay. Wasiir Dubow, waxaad ogaanaysaa cayaar waa gelinka dambe. Hargeysa ayadoo afar gool lagu leeyahay, Hargeysa ayagoo Kismaayo afar gool kula, sida taariikhda inoogu sheegay, oo magaalada Muqdisho ay yimaadeen oo gobollada dalka cayaarihii oo dhici jiray xilligii birsamaadkii sida la inoo sheegay, ayagoo afar gool lagu leeyahay yidhahdeen cayaar waa gelinka dambe, diyaaradda ay ku raaceen, way ku baxeen, Hargeysa ay ku aadeen reer waqooyiga. Markay koonfur cayaarta u yimaadeen dowladdii Maxamed Siyaad Barre, cayaar waa gelinka dambe. Xildhibaan baa tahay, waan ogahay, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi, laakiin waxaan kuu sheegayaa, waxaad ogaanaysaa, adiga iska badhaaf, to all of wixii wasiirada kala baroo dhan.
Kala baroo dhan hadday Farmaajo ka soo horjeestaan, waan ogahay lacag baa shaqaynaysa. Shirkii Heritage-ka oo Jabuuti ayaa malaayiin dollar la soo qaaday oo xabaaladahan lagu soo diray oo wasiirka amniga fiiri, ninkan joogad buu ciyaaray, ninkan waa lala shaqaynaya Roob la yidhaahdo. Haddii garoonka Muqdisho lagu qabanayo lacag xitaa oo sharci dar ah haddii lagu qabanayo, yaa qabanayo? Wasaaradda amnigaa qaban lahayd, sooma? Wasiirkii amniga nin wuxuu ka dhigtay oo asaga saaxiibkiisa ah. Fiiriya, ninkan wuxuu cayaaray, waa lala shaqaynaya ninkan Roob la yidhaahdo. Lacag oo loogu talagalay doorashada oo laaluush ah dalka haddii lasoo gelinayo, wasaaradda amnigaa qaban lahayd, sooma? Wasaaradda amniga xitaa ciidanka booliska ay gacanta ku dhigaan xataa, maaragtay, wasiirkii amniga waa 30 jir iyo 30 milyan, dhankaas wuu iska soo xiray. Bal fiiriya, wasiirkii gaashaandhigga oo ka mid ahaa guddigii ra-iisul wasaaraha baaritaanku sameyn lahaa wuu bedelay, mid kale nacamlay oo keensaday, wasiir madax dhukur uu keensaday, madax dhukur ayuu keensaday, wasiir TikTok. Canugan xanoo qaabdarada badan wuxuu yahay aan la ogeyn, umushamuu kuwaashaad leedahay ayuu meesha keensaday. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi, ya Afrikada madow iyo caddaanka, carab iyo maxaan ku yidhahdaye, carab iyo maxaan ku yidhahdaa cajan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ninka ay ummadda Soomaaliyeed u riyaaqday, ay shacabka Soomaaliyeed ay weli jecel yihiin oo maanta doorashada uga cadcad. Runtaan idin sheegaya, albaabyada haddaad ka soo xerataan xataa doorashada hadday hortiisa bilaabad, xataa hadduu ka soo gaaro Farmaajo, nin isku kalsoon waayo, kalsooni oo isku qabaa, idin kalsooni isku qaba, ma garatay? Waan ogahay, maxaan ku yidhahdaye, asxaabta ra-iisul wasaaraha saaxiib la noqotay, waa isbedeshay, waad issoo rogtay, jabigaa wuu bedelmay. Waxaad sheegtay oo dhan been waay. Warqadda caawa soo baxday, ajantihii maanta laga hadlayay, ajantihii maanta laga hadlayay kumaba jirinba waxa la yidhahda cambaareen iyo wax noocaas ah kuma jirin, laakiin waa laguu soo dhiibay. Calqabyaale Calcadaal ninka la yidhahdaa kuu soo dhiibay, Roob Labaahana kuu soo dhiibay, waan ognahay. Taasina Farmaajo ku dhici mayo, taasina Farmaajo god kuma galayo. Orada meesha nooga tag, naga daadee, naga tag. Waa kuwii xumayo gaashaandhiga ku wada dhashay. Wacalaykum salaam, inta gadaal ka soo gashay. Ya Maxamed Abdullaahi Farmaajo saas kuma baxayo, meel kuma aadayo, ya batrool kuma socdo, shidaal kuma socdo, waqti kuma socdo. Shidanaaba shidan, shidane ayaaba shidan. Ninkii isku kalsoon Afisyooni ha yimaado. Waxay raadinayeen waxay ahayd in dagaal Xamar uu ka dhaco, lees laayo, dad ay ku dhintaan, ay yidhaahdaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dagaal ayuu kiciyey, dad baa ku geeriyooday, ninkan doorashada kama soo qaybgalayo, waa nin dembiil ah, criminal war ah. Inay doorashada saas ku boowaan ay rabeen. Waxay raadinayeen inay Xamar clash inuu ka dhaco, conflict inuu dhaco, kadibna ay dad ku geeriyoodaan. Wixii meesha ka dhacon inay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dusha u saaraan, ay yidhahdaan ninkan doorasho kama qaybgeli karo, ya ninkan doorasho kama qaybgeli karo, waa nin criminal record war, waa ninkan waa warlord waaye, ninkan madaxweyne hore ma ahan, ninkan waa nin dembi dalka ka galay, saas darteed doorashada kama soo qayb galayo ayay raadinayeen. Farmaajona waa nin filfomica ah waay, toroba fomicato waaye ninkaas Farmaajo la yidhahdo. Soomaad garan? Cawa Farmaajaan taageersannahay, maalin Farmaajaan taageersannahay. Wasiir Dube, xaar iyo saxara baad dhex fadhisaa. Cayaarna hadday bilaabatay, cayaarna hadday bilaabatay. Xaar baad dhex fadhisaa, xaar wallahi saxaradaad dhex fadhiisatay caawa. Dube, Dube qaabdaro waa lagu soo dirsaday. Cidda ku soo dirsatay Ismaaciil Cumar Geele iyo Roob Labaahane iyo Jini iyo a dhale iyo ayaa ku soo dir. Cayaar hadda unbayba bilaabatay, miyaaba isgaari weli? Ya cayaar hadday bilaabatay. Marka waxaan kuu sheegay, waxaan idin sheegayaa, reer Koonfur Galbeed oo dhan uma dhammeenee shirkii Xamar ka dhacay aan dib ugu soo laabto oo li Robland anagu taageern, Robland anagu taageern, Robland maxaa taageertan? Ninka la yidhahdo Lafta Gareen habeen hore waad daawanayseen, waad dhegaysanayseen khudbadda u jeedinayay. Waryaada, mansabka iyo maamuuska Koonfur Galbeed iyo magaca sharafta leh Koonfur Galbeed maaragteen ha ka dhigin mid waxaad saad idinku doontaan ka yeelataan. Waan ogahay qaarkiin Lafta Gareen mucaarad ku tihiin, waan ogahay qaarkiina Farmaajo, maxaan ku yidhahdaa, Robow dartiisaad ka urinaysaan. Ya waan ogahay qaabkaad idinku u dagaalamaysaan, waan la socdaa. Laakiin Robow haddii caawa la soo daayo uu soo baxo xitaa, waa nin jaamacad dhigta. Yaasiin Fare warqadda uu soo qoray waad aragteen, taliyaha kumeel gaarka ciidanka NISA, nabad sugidda Soomaaliya. Waa nin jaamacadda sanadkii labaad diyaarinayo yidhi, jaamacadu ka dhigta, online oo jaamacad ku dhigtaa ninkaas. Waa nin gymkiisa sameeyey, $7,000 bil walbana way ku baxdaa, raashinkiisa, caafimaad, dhakhaatiirtiisa la kulmaa, raashinka, xaasaskiisa, carruurtiisa u yimaada.
Maxaa Robow Robow walnoohi maxay tahay? Yaa idin soo waala idinka madaxa dabka rabtaan dee. Ya meel loo socday meel kale ma ogidin. Raggan maafiyada masiirsan, madaxweynihii ugu quruxda badnaa oo Soomaaliya qaab qurux badanoo systemka u waday, Maxamed Abdullahi Farmaajo, qaab systemkiisa ay ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka o dhan la cajaa'ibeen, Maxamed Abdullahi Farmaajo, ayay nimankan maanta hujuumayaan. Biri Farmaajo hadduu meesha ka baxona, idinkaa idinku soo noqonayaan. Biri idinkay idinku soo noqonayaan. Ordoo naga tag. Wasaaraddii hore wax warfaafinta ku dhashay, markaas ani wax iisoo qorayaa. Ya ordo adiga naga tag, ordo adiga naga tag. Meeshan musuq maasuq iyo lacag la cuno iyo lees aflagaadeeye iyo habla la dhoofiy iyo meed loo sujuudo iyo meedka la barkada iyo been la isku sheega iyo barabagaando iyo balaayno ma soconayso. Xasan Sheekh Maxamuud shalaytole waqtigii Farmaajo maanta uu soo maray, wuu ku soo maray, waad haysatay hawadii Soomaaliya, aad soo celin weydooda indhaha ka daawanaysay, waad daawanaysay. Ninkaanaa soo celiyey. Ciidankaagii mushaarkoodaad adigu qaadatay oo gurigii ku gaari iibsatay aad soo celin weyday. Maxamed Abdullaahi Farmaajo maanta ma waad ka masiiraysaa? Marka meelaad ka qaylinaysaan dhammaantiina. Ya 15 nin oo isku reer ah waad u geel qalateen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo geel baad u qalateen, geel, geel ayaad u qalateen. Car waa kaay mid kale wasaaradda gaashaandhigga ku dhashay waxa ii soo qoro. Car waa kaay, car waa kaay. Gabadheedaa gabar ku dhashay, wiilkeygaa wiil ku dhalay, ka bixi maa. Kuwii wasaaradaha ku dhalay guryaha ka dhigtay wasaaradii Maxamed Siyaad Barre dalka ka tagay markuu dalka 91-kii kadib, kuwii ku dhashay way ku wax soo qoray. Ya waxaan idin sheegayaa, hal nin, hal nin oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la yidhahdo ayaad u geel qalateen. War doorashadii iyo amnigeedii iyo adduunyadeeda wuu wareejiyey, wax walba wuri bannaankuu fadhiyaa. Farmaajo markuu soo hadlayo waa xili wax la dhaco, wax la boobo iyo balaaya markay soo yarto Farmaajo soo hadlaa. Daraadna wuxuu u soo hadlay guddigan la kala diray iyo dhulkan ra-iisul wasaaraha uu dhismada uu biloobay keliyo Farmaajo usoo hadlay. Ka horba doorashada way socota, Farmaajo wuu aamusnaa, Farmaajo wuu aamusnaa, wallaahi wuu aamusnaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalayto wuu aamusnaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, soomaad garan, Farmaajo shalay wuxuu usoo hadlay oo keliya wax kale ma aheene guddigan la kala diray oo ra-iisul wasaaraha uu kala diray iyo dhulkan ra-iisul wasaaraha uu rabo inuu iibsado, meel lagu dabaasho ku lahaa, meel lagu dabaasho, meel lagu cunteeyo, supermarket, masquul ayada kuu qubeynayso ya ayaan ku dhisan rabaa meesha. Ma adigaa iskale? Ma adigaa iskale? Ma dhulka ciidankii qaranka Soomaaliyeed baa iskale? Mise idinku ciidan iyo qarannima Soomaaliyeed waxaa u taqaanaan kaasafoordada lacag in laga buuxsado, lacag lagu shubto? Ya dowladnimo taasaa u garanaysaan, soo maa? Dowladnimada waxaa u taqaaniin in lagu shubto kaasafoordada, lacag lagu buuxsado, soo maa? Dowladnimada anka yani wax kale ma aha, gar iyo gardara, can dariiqa alkhitaafi walmuxtaal, can dariiqa alkhitaaf walmuxtaal, gar iyo gardarabo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo colle buone colle cattive u dhaha Talyaaniga, colle buone colle cattive, ya by hook and crook. Wallahi gar iyo gardar Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ama ooya ama saliid ku qubaysta, waxa doontin sameeya. Haddaadan waxba dhacaynin, waxba kufsanaynin, musuq maasuq aadan samaynaynin, yacni dowladdaas dowlad uma taqaanid. Saddexda qolo oo dowladdan ka soo horjeeda maalintii la doortay ilaa aan cagaha saa ugu dhegan, saddex qolo waay, waa idin sheegay. Qolana magaca dowlad oo dhanba musuq, wax dowlad la yidhahdo dhan ma ogolo, ama ha ahaato mid kumeel gaar, ama ha ahaato mid baddan ka soo gashay, ama ha ahaato mid Hindii laga soo dhisay, lagu soo dhisay ha ahaato. Ya dowladnimo oo dhan ma ogolo qolo, wax dowlad la yidhahdo dhan ma ogolo. Kuwaasi waa ganacsatada. Ganacsatadaan ogoleen wax dowlad la yidhahdo, sababtoo anteenooyna u wada taagan oo waxba anteenooyna u wada taagan, isgaarsiinta gacantooday ku jirtaa, wax walba ayagaa xukuma dalkan, dollar bay ka faa'iideen, lacag Soomaaliya meesha kunbaa ugu weyn, kunbaa ugu yar. Kuwaas dowladnimo o dhan ma rabaan, waa ganacsatada. Qolada labaadna, dowlad walba timaada hadduunan ahayn ninaan Hawiye ahayn, hadduunan madaxweyne noqdo, mucaarad bay wadiyihiin gebigooda, way caytamayaan. Muqdisho unukaa iskale, Muqdisho unukaa iskale, ya Muqdisho unukaa iskale. Ha way qaylinayaan, Xamar unukaa iskale, hadduunan ahayn ninkaan nin Hawiye ah. Qolo waa qoladaas. Qolada saddexaadna maafiyada maseersan baa la yidhahdaa. Waxay ku degaan dowlad, dowlad way ogol yihiin maafiyada maseersan, laakiin waa dowlad ayagu ay hoggaanka u haayaan, lacag ku cunayaan, ku raashin cunayaan, ku basbaas cunayaan, ku guri iibsanayaan, ku gabaari iibsanayaan, ku guursanayaan, ya ku xamaalanayaan. Qolada saddexaad waa qoladaas.
Dowladdii timaado waa ayaga inay hoggaanka u hayaan. Haddaynan ayagaba hoggaanka u haynin, dowladdaasi ma ahan dowlad jirayso. Way maseereen. Marka Farmaajo wuxuu tusay inaan lacag la dhici karin. Farmaajo wuxuu tusay inaan wax la boobi karin. Farmaajo wuxuu tusay intuu asaga joogo inaan hal taako oo boos inaan Xamar laga dhici karin. Farmaajo wuxuu tusay in hawada Soomaaliya la soo celin karo. Farmaajo wuxuu tusay ciidanka mushaarkooda in la bixin karo. Farmaajo wuxuu tusay in caddaan iyo madow ninkii dalkan isku waalwaalo, "Get out of the country" in la dhihi karo, "Get out, get out here" in la dhihi karoo tusay. Anigoo meelaha ila soo fariisana oo aniga i leeyahay madaxdayna qaarkii qabkooda waa inay hoos u dhigaan. Wallaahi oo bilaahi, Ilaahayga xaqa lagu caabudan ku dhaartee, page-kan oo ku jiraaya marka live-ka ka bao fiiriya, page-kan gala, video wuu ku jiraa Xasan Sheekh Maxamuud oo ku hayo oo leh madaxdayna qaarkii xaq qabka waa inay dhulka u dhigaan, inay yani hoos u dhigaan uu yidhi. Wuxuu yidhi madaxdayna qaarkii uu yidhi, ama siyaasiyiinta qaarkii qabkooda waa inay hoos u dhigaan. Aayadda kuu soo degtay maxay tahay aad u daliilsatay inaad madaxaada fooraarsatid? Xadiiska kuu soo degay muxuu yahay inaad madaxaaga gaal iyo madow, caddaan iyo madow iyo carab inaad u fooraarisid? Aayadda kuu soo degay adigu soo daliilsatay maxay tahay meedka inaad u sujuudid? Ya stabilizationka la sameeyey iyo transparencyga la sameeyey iyo accountabilityga dowladda samaysay iyo waxaan dhan ay ka maseersan yihiin. Salaanta waa idinka qaad inta gadaalka warda waa salaam, salaanta waa kaa qaad walaasha noo sii share garay barnaamijka. Maxaad u maseeraysaan marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Waxaad u diidan tahay qabiil baad ku nacaysaa. Waxaad rabtaa xukunka inaad qabsatid oo aad ciidanka mushaarkooda ku degtid oo aad wax walba boobtid oo aad guri dhisatid oo kaasafordaada buuxsatid. Farmaajaad diiday xukunkiisa, inuu doorashada u tartamaad diidan tahay. Anigan adigaan ku diidanaya. Biri dhirta iyo badaha xukun marka biyaha badda maarata xukun biri adi ani ma xukumaysid, shacabka ma xukumaysid. Qof iyo cod idinkaa diiday, doorasho qof iyo cod idinkaa diiday, doorasho dadban idinkaa maanta ogoleen, wax walba idinkaa diidan. Doorashada wareeji idinkaa yidhi, wuu wareejiyey. Xaliimiirey guddigii doorashada qof iyo cod hala kala dira, way baxday. Wax walba, wax walba. War meesha nooga dhaqaaji, nooga dhaqaaq meesha. Waa kii ku dhashay, fiiri foolxumada ka muuqata, fiiri wuxuu ku dhashay wasaaraddii hore ganacsiguu ku dhashay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Ya xaruntaasuu ku dhashay, aabihiisaa qabsaday 91-kii. Anuu iisoo qoraa kawar. Get the fuck up, meesha iga dhaqaaqniiho, hana soo garaacin dee. Wadda heel maxaa kaa qaldan? Tuugiyay burcad ahay wixiina aan la garanayn. Marka waxaan kuu sheegayaa, marka waxaan idin sheegayaa, nin xaaraanta bartayna xalaal, af xaaraan bartay udgoon xalaal ah kama soo baxo. Af xaaraan bartay, wallaahi kelmad xalaal ah oo udgoon ah oo xalaal inayna ka soo baxayn weligeed. Soomaad garan. Marka dadkan shalaytole ninkan markuu yimaaday wuxuu u yimid ciidan kala daadsan, ciidan kala yani 7000 oo askari aan diiwaan oo diiwaankana ku jiro oo laakiin haddana aan dalka joogin oo magacooda lacag lagu qaadanayay ayuu u yimid, wuu hagaajiyey. Hawadii Soomaaliya oo Kenya iska maamulinayso 30 sano lacag ku qaadanayso dib uu soo celiyey. Caddaan anaga farta noogu fiiqi jiray yiri dalka iskaga bax meeshan, anagaa iskale, adigu ma lihide. Afrikaana iswalwal daraad dalka ka baxuu yidhi. Daraadna waa ugu dambeysay baddii Soomaaliya lagu soo wareejiyo yidhi. Ciidanka Afrikaanka AMISOM hanaga baxdo. Soomaad garan. Anaga caawa marka waxaad iga dhaadhicinaysaa anigaa malaa'ig ah, adeerkaygaa malaa'ig ah, anagaa dalkan wax u qabanayna, anagaa dalkan wax u samaynayn. Horta marka ugu horreysa dalkan waxa u qabatid shalay aan ku arkiye, waxaad qabanaysa ma jire, waan ku ogaay ciddaa tahay, anigu waan ku aqaanaaye, wax qabashana ha kuu dambaysee. Marka ugu horreysa Farmaajo inaad ka masiirsan tahay u qir, inuu adiga ku dhaama u qir, jaaniskii adigu ku soo maray adiga aad burburisay asaga uu ka faa'iidaystay u qir. Eena kalsooni isa soo geli. Welcome to the Afisyooni, xerada Afisyooni ku soo dhawow, eena la tartan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ma diideen? War maxaad u xagxaganaysaan ninkan? Xagxagashada ka joojiya Farmaajo, waxba xagxaganina. Doorashada wuu wareejiyey. Doorashada ninkan guryaha dhisanayo dhulka boobaayo ku wareejiyey in adeerkiina u doonto cid ma soo qaban kariya iga qalaydee doorashada. Ya doorashada haddaad u baahan tihiin in adeerkiina uu ku wareejiyey asaga u doonto doorasho. Maxamed Cabdullahi Farmaajo doorasho gacantiis kuma jirtee may. Oo maxaad ileedihiin marka? Ma soo tartami kara soo maa? Waxaad maaweelinaysaan, ood la ooynaysaan oo baroorta orgiga kaweyn ood la qaylinaysaan ood la niikinaysaan wax kale ma ahane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yuuna soo tartamin waay. Ninkan hadduu soo tartamo wuu naga helayaa. Ya Ismaaciil Cumar Geelle 700 oo kiila ka badan ayuu agtiisa tagay shirkii Heritage Roob Labaahane.
Jabuuti markuu tago dib u soo laabta Xamar, qasqaas iyo fawda iyo halaaqa iyo binaa iyo balaayo ka abuuray Xamar dhexdeed. Waa aragteen wuxuu meesha ka sameynaya, waad ujeedaan. Farmaajo waxaa taageero, Farmaajo waxaa taageero, Farmaajo annagaa taageersan. Yes, ummadda Soomaaliyeed ma ummaddan hadlayso dhan ma Daarood baad umalaysaan? Dadkan hadlayo dhan Daarood baad moodaan idinku? No. Imise Daarood ahoo mucaarad ku ah Farmaajo? Imise Daarood ahoo ood mucaarad ku ah? Fartaag soo maaha ninka darawalkiisa la tartamay? Ninka darawalkiisa la tartamay Fartaag soo maahan mucaarad? Farmaajo in adeerkii waay, mucaarad uu ku yahay. Kismaayo joogaa, waa ka. Anaga Daarood baan nahay. Ya xaqaan sheegaynaa. Adigu Farmaajo waad nacday, adigan sanka kaa haysanaa dee. Farmaajoa kula soo uri soomaa, waad necab tahay, adiga niga sankaan kaa haystaa. Tuugiyaan xishoonino ijaafada waxay yihin aan la garanayno, badda may ka soo baxeen aad leedahay. Keydkii biyaha ay ku degeen 91-kii, keydkii biyaha ayay ku degeen 91-kii. Wasaaradihii dalkao dhan ay biliqaysteen. Weli waxay rabaan Xamar lagu kala kaco, hawada Soomaaliya dib loo celiyo, Soomaaliya loo soo adeegsado waxa la yidhahdo chapter 7. Chapter 7 waxa la yidhahdo oo mucaamaraad hadda in la geliyo Soomaaliya, hadda iyo kow kor laga xukumo dalka, khayraadkiisa, batroolkiisa, maaskiisa, dahabkiisa, shidaalkiisa, saliidiisa, kullina la qaato dalka, wixii laga samaysto, madax meedka u sujuuda inay dalkan u timaado oo taaka taaka loo xukumo. Waxaasay ku qanacsan yihiin, sababtoo ah kaasafoodooyinkooda lacag ku shubanayaan, wax kale uma ordooyin. Wallaahi oo bilahi oo tale, raggan maanta mucaaradka ah oo madaxtinimadu orday dhammaantood waxay kawada siman yihiin inay lacag dhacaan. Nin walba garawaatiga ugu qurux badan inuu soo xirto, lacag uu meel ku shubto, mukaaf uu isku aadiyo, yaa caruurtiisa kuwii asaga dhalay, kuwa ay sii dhaleen waxay cunaan inuu meel ka dhigto. Wax kale uma socdaan. Malaayiin, 500-500 oo milyan, 300-300 oo milyan, 400-400 oo milyan inay dhacaan. Farmaajan cadcadooy ayuu intuu soo fariistay wuxuu yidhi: "Inta aniga aan joogo hal taakoo ka mid ah dhul lama qaadanayo." Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wuxuu yidhi? Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wuxuu yidhi: "Farmaajo dhankaas wuu ku ammaanan yahay." Ya Farmaajo dhankaas wuu ku ammaanan yahay wuu yidhi. Lacag meel dhigi iyo guri dhiso iyo wax boob iyo kuma jirto. Mucaaradka Soomaa uga afka dheer Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ya chapter 7 waa gumaysi, waa run. Chapter 7 waa gumaysi. Waxay ku qanacsan yihiin chapter 7 waxa la yidhahdo. Caawa waxaan maqlayaa golihii wasiirada maanta waxay taageereen Soomaaliya in lasoo farageliyey taageereen. Haddii arrintaasi ay run tahay, ninkan Rooble la yidhahdo, ummadda Soomaaliyeed xaqoodaa ka soo bixi doona. Haddii halkaas run uu yahay, golaha wasiirada maanta in ay ogolaadeen Soomaaliya in la farageliyey maanta ogolaadeen ayaa la yidhi. Shacabka Soomaaliyeed ay u taalaa. Haddii aad qabiilo u kala xareysnaan laheedeen, haddii reer reer haddaad idinku u kala xareysnaan laheedeen, dalka waxaa soo baxay caawa in golihii wasiirada maanta shiray in Soomaaliya loogu talagalay, ya in Soomaaliya loogu talagalay chapter 7 waxa la yidhahda in la geliyo ayay maanta u codeeyeen, ay ogolaadeen golaha wasiir. Run iyo been waxay tahayna waa la ogaan doonaa. Ma taqaanin chapter 7? Chapter 7 Ethiopia la rabay in lagu qabsado, way kusoo fashilmeen. Chapter 7 waxay ku haystaan waddanka la yidhahdo magaalada Bangil, Afrikada Dhexe ayay ku haystaan chapter 7. Chapter 7 South Sudan, Suudaanta Waqooyiga ay ku haystaan chapter 7. Chapter 7 Yemen ay ku haystaan, Syria ay ku haystaan chapter 7, Ciraaq bay ku galeen chapter 7, Afghanistan ay ku burburiyeen chapter 7. Waad ogtihiin ya daymankii Niger iyo Namibia iyo Chad ayay ku qaataan chapter 7 waxa la yidhahda. Marka kaasay anaga noo keenay ay maanta taageerayaan. War ninkan xanuunsanaya Ilaahay cirka ka soo tuur, wuxuu yahay aan la ogeen, wuxuu yahay ilma adeer ka ceebta dhacday waxaaba kaaga sii daranbo sawirkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintii shan asaga ra-iisul wasaaraha iyo shan qofood oo ilma adeero ah, ilma adeeradiisa dhammaantooda hal beel isla ah, intay miiska soo wada fadhiisteen, sawirkii gadaal deganaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gadaashii saa u surnaa, ya sawirkii derbiga saas u surnaa, ma aragteen? Waa laga dejiyey. Malaha aniga waxaan is iri Farmaajo sawirkiisaana dhegaysanayo, ime sawirkii ayba u qaateen Farmaajo oo run ah hor fadhi inuu yahay, wuuna dhegaysanayo ay dheheen. Farmaajo sawirkiisa laga dejiyey meesha. Qaarkooda waxay yidhahdeen: "War sawir le waa iska dhaafa." May, sawirka wuuna dhegaysanayo, halaga dejiyo yidhi. Sawirkaabna dhegaysanayo. Banarooyada ninkan uu qaaday fiiri, baanarooya uu qaaday, baanarooya. Sawirku dhegaysanayana ma jirin. Sawirka Farmaajo derbiga aad ka fujiseen kuma dhegaysanaynin, sawirow ahaa. Anaa kuu sheegaya caawa, ya anaa kuu sheegay, wallaahi sawirow ahaa, kuma dhegaysanaynin sawirka Farmaajo aad derbiga ka fujisay maalintii ilma adeerada adiga aad u yeeratay oy soo galeen xaruntii. Kam miyaa iri meeshan kam mushaari boorash maa laga dhiibay? Maxaa soo geliyey? Maxaa soo geliyey? Ya.
Waradoo meesha nooga falxumadaada markaan arkaan soo xasuustay mujrim inuu adigu ku dhalay. Waradoo nooga tag. Tuug yahay tuugada ah oo saxriirka ku soo koray ayagoo xabad ridaay lee dhashay, ilaa aanan rab inay xabad ridaan, dad laayaan, ay dad cunaan, hilbahoodana laqaan sidii dhurwaygii. Faabiyada uu qaaday waxaa ka mid ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sawirkiisoo derbiga dhegan uu yidhi halaga dejiyo, halaga dejiyo, wuuna dhegaysanooyaa. War sawirka kuma dhegaysana, waxaan waa sawir. War sawir kuma dhegaysanayo. War sidaan tala maahan, war wax ka bedel. Ya sawirka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta waxaa laygu yidhi sawirkiyaa lasoo dejiyaa la yidhi. Maanta markii lasoo dejiyey waa tuuray. Markii lasoo dejiyey sawirka maanta wuxuu yidhi Facebookeyga iyowna ka muuqan uu yidhi, sawirka hala qariyo. Maanta dhabarkaa laga soo sawiray, waa arteen soomaa? Roob la baahane shirkii maanta golaha wasiirada dhabarka keliya laga soo sawiray, dushiisaa lasoo sawiray, waa aragteen soomaa? Ya sawirka Farmaajo ma arki kariyo yidhi, inuu Facebook inuu iiga muuqdo ma rabiyo yidhi. Waayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maafiyada Maseersan oo kula soo ballamayno, wuxuu kula soo ballamay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maafiyada Maseersan. Haddana sidii uu kuu dhegaysanaa waa kay uu ku suran yahay. Car telefoon ku hadal, musqusha la gal telefoonka. Sawirkii Farmaajoa ku dhegaysanaa haddaa musqusha la gashay telefoonka ama banaanka lasoo istaag. Ya madaxtooyaday dhex joogaan Nabad iyo Nolol. Wallaahi kuwa qaarkooda maanta isku kaa soo xijinaya adiga dhankaaga soo jira ra-iisul wasaare waa Nabad iyo Nolol. Wallaahi Farmaajo maba taqaanin. Albaabkan marka laisku day in lasoo xiro, albaabka loo soo furaa. Farmaajo maba taqaaniinba, waa jokerka siyaasadda Soomaaliya waay Cabdullahi Farmaajo. Sawirkii maanta waad soo sur derbiga waa lasoo suraye, haddana beri wuu ku dhegaysanaa subaxii markaad soo gasho shaqada. Ma fuujine telefoon haddaa ku hadlayd, musqusha la gal marka soona sawirka kuu dhegaysan. Intuu meesha soo fadhiisiyo dhul baan boobayaa, sawirka Farmaajo aniga dhegaysanoo iga qabta, meesha laga dejiyo. Maxaa kaa qaldan? Ya marka ummadda Soomaaliyeed, wasiir Dubbe iyo wixii la halmaale iyo been iyo barabagaando iyo qashimiinta soo shaqo tagay iyo waxaan o dhan xagga iska geeyey. Waa qashin wada urayo oo jaajuusiin ah, kalaabiin ah. Waxaan arkayay Cabdiraxmaan Xudayfi. Cabdiraxmaan Xudayfi, Sweden ayaad ku nooshahay, qaaradan Yurubaad dhinac ka joogtaa, qaaradda Yurubaad dhinac ka joogtaa. Cabdiraxmaan Xudayfiyo, waxaan arkayay adigoo Farmaajo iyo mustaqbalkiisaa tiri. Farmaajo iyo mustaqbalkiisa, Farmaajo mustaqbalkiisa maxaa kaa galay? Adi maa dhalay Farmaajo? Farmaajo 2 sano jir maa u malaysaa agoon ah hooyadii aabihii dhinteen? Farmaajo 2 sano jir maa u malaysaa hooyadii aabihii dhinteen oo dhar hudhaya banaanka loogu soo gadayo, iskuul la geenayo, dhar lagu soo cabiray? Maad moodaa Farmaajo? Ya Farmaajo mustaqbalkiisaan kuu sheegayaa. Cabdiraxmaan Xudayfiyo, Soomaaliya markaad joogtayna maankalahagaad cuni jirtay, maankalahaaga iska cun. Sweden markaad adigu lagu geeyey aad tagtay, waxaad u malaysay jannada, Jannatulfirdows inaad gashay, Jannatulfirdowsa inaad gashay ayaad isu haysatay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, adiga iyo inta kula midka ah iyo 1200 qofood oo noocaaga ah, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo afka lama soo geli karaan, waxna kama sheegi karaan. Waayo yarkii adeerkaaga ahaa, kii adeerkaaga ahaa ii sheeg, madaxweynihii Soomaaliya soo noqday, aabbihii musuq maasuqa oo gabdhaha Sacuudiga geynayey oo hawadii Soomaaliya daawaday, ya oo ku hayay anigoo madaxweyne ahan habeenkii seexday, habeenkii labaadna anigoon madaxweyne ahayn ya ayaa madaxtooyada ku hooyday. Dantaa kugu qasabtay. Ushid adeerkaaga markaad ismaqashaan Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad u shidaa heestii ahayd "Beeni raad male, raganimo ma weyne", sooma? Ya runbaa hee ii dan sheegta, sooma? Danbaa ii run sheegto, raganimo ma weynin, soomeen? Taasi ushid. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mustaqbalkiisan idinku ka hadli karin. Xamar kama xigtaan, waa beryuu ku dhashay degmadaas Xamar. Asaga afar 13 xildhibaan oo gobolka Banaadir, xuquuqdii gobolka Banaadir ninka soo saarayo ahaa. Shariifaa soo maray, wuu soo saari waaye. Xasan Sheekh Maxamuudaa soo maray, wuu soo saari waaye. Laga soo bilaabo maalintii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashadan laisku qabsaday, yahuud maatin albaabka naga furo, maalintay bilaabatay ila alaana xaaladda la taagan yahay, wax kale nimankan ur orday. Ummadda Soomaalida waxaan idin sheegaya hal shay, waxaad ogaanaysaan idin sheegayaa, nimankan wax kale uma qaylinayaan doorashadan iyo waxaan. Farmaajo ra-iisul wasaaraha doorashada wuu u ogol yahay doorashada inuu sii wato. Roob labaahana doorashada inuu sii wato wuu u ogol yahay, laakiin Farmaajo waxaa soo geliyey, ya waxaa soo geliyey Farmaajo doorashada in laysqabqabsado. Waxaa soo geliyey dhulkan markii lasoo sheegay iyo guddigii doorashada uu kala diray. Muxuu uu kala diray guddigii doorashada? Guddi madax banaan bay ahaayeen, doorasho bay wadeen. 54 xildhibaan, war adoo naga tag, islaan yahay cimrigeeda meelba ku ogeen. 54 xildhibaan oo aqalka sare ah ama senatarada ah ayuu guddigan soo doortay, uu soo qaban qaabiyey doorashadiisa. 24 xildhibaan oo aqalka hoose ayaa la doortay guddiga. Hadda maxaa keenay guddiga inaad bedeshid?
Hadda maxaa keenay guddiga inaad bedeshid? Mahmaa kaana idinku Farmaajo aad fooda u bilowdaan, mahmaa kaana idinku Farmaajo aad idinku balaayo u samaysaan, xayeysiin unbaad usii samaynaysaan. Advertisement half of the business, soo maha? Xayeysiinta horay baa maahmaa loogu xiro, advertisement half of the business, soo maha? Ya addicaaya nisfu tijaara ayay tidhahdaa Carabta. Ya mahmaa idinku aad problem iyo been badisaan, Farmaajo taageerayaashiisa iyo jeceylka shacabkaa sii kordhayo. Ma shacabka Soomaaliyeed waxaa u malaysiin oo keliya 14 qofood oo Farmaajo dartiisa u geel qashay oo Xamar jooga qaylinaya ilaa maamul goboleed oo mujrimiin ah oo tuuga ah? Maad idinku u malaysaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan? Mis Soomaaliya o dhan waxay ka kooban tahay oo keliya 16-kaa deg magaalada Muqdisho? Ceeb calaykum, shame on you guys, ceeb calaykum. Ummadda Soomaaliyeed way istaqaanaa, way is og tahay, way isbaratay, way istaqaanaa, way isgaranaysaa. Caaba hadduu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yidhaahdo, "Oradoo naga tag, keligaa tayiyaad iyo wixii meesha ku keenay ma naqaane, naga tag, bax, naga tag, keligii taliya," adigo aad sheegaysa Maxamed Siyaad Barre keligii taliya u ahaaye, Xamar oo dhan muraayadou ka dhigay 91. Adigana waad ku bantay, ban xaar baad ku sii daysay 91-kii Xamar. Asagana wuu dhisay Maxamed Siyaad Barre. Garbahaarey waa kay, Luuq iyo Dolow iyo Garbahaarey ila la'aan ya Marixaankii dadka isla degan maaragtay meesha wada jooga ya laami xataa ma galo. Xamar dhalow ka dhigay. Idinkana waad ku xaarteen magaalada Muqdisho, waad ku saxarooteen. Keligii taliyii kaasoo ahaa, soomaad garan? Nin la doortay 104, 104, 184 cod lagu doortay ay leeyihin keligii taliyi waay. Bal kaalay la tartan, ma kuu diidin. Bal calaykum salaam, bal kaalay la tartan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddaad xilka ka heshaan, aad madaxtinimada Soomaaliya aad ka heshaan, Soomaaliya iyo baddeeda iyo webiyadeeda iyo ya maaris la aada, aakhira la aada, iibiy waxaad iibin kartiin. Ee adigaan rabin inaad Farmaajo la tartantid, adigaan rabin inaad Farmaajo la tartantid, mujrimiin yahay, mujrimiinta ah aan Al iyo Rasuul aqoonin. Anagay noo bilaabeen qabyaalad qarnigii 21aad, sanadiis 2022-ka, 2 cisho ka dhiman. Anagay noo bilaabayaan fawda iyo problem. Waa idin aqaan. Maantaad malab isugu ka aad malab aad jirkiina soo marinaysaan, soomaa? Maantaad malab is soo mariseen, malabaad maanta is soo marinaysaan, aad anagana leedihiin, maxaan ku yidhahdaa, dad waxaan nahay, dad wanaagsanaan nahay, anagaa dalka xukumayna, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaali maxay tahay? Anigu waa ku aqaanaa kii shalay soo matid adi. Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum in cadaabii la shadiid. Maanta armay idin roon tahay Farmaajo inuu soo laabto, wuuna soo noqonaa insha Allah biidni Illaahi baari, wuu soo noqon Maxa Cabdullaahi Farmaajo, ya wuu soo noqon. Ciidankan biri hadduu Farmaajo dalkan ka tago, ciidanka mushaarkooda maanta la bixinayo biri lama bixinayo, kuwaana idinku soo noqonayo oo qalaf idin wada siinayo. Wallahi askari aad rabtaan aad hooyadii iyo kala geysaan, askariya carruurta inaad kala geysaan, xaasaska inay kala dhamaadaan, biil la-aan askarta inay noqoto, isbaara inay dhigtaan, maalin caddoy Xamar laysku dhaco. Waxaanay raadinayaan dee daciif waay. Lacagtan waxay rabaan inay kaasafoordada ku shubtaan. Waa xishoon weyseen. Walaalow, haddaad adigu leedahay Farmaajo madaxweyne iima ahan, Farmaajo madaxweyne anigu uma aqaano, Farmaajo agteeda wuxuu ka yahay ma jiro, waad ku mahadsan tahay, ereygaaga waan dhegaysanaa, waan kugu tixgelinaa. Anigana waxaan ku leeyahay dhegayso, adeerkaaga tuugga ah oo dhulka iibsanayo iyo kii hore madaxweyne u soo noqday, anigana madaxweyne iima noqonayo, mana aqaano, mana isnaqaano, ma fahamtay? Mana i xukumayo, xoogna iguma xukumayo. Cidaan maanta hub gacanteeda ugu jirin ma jiro. Dowladnimo haddii la waayo, shacabku waxay ogolyihin haddii la waayo, adeerkaaga jilbaha ii soo saarin, anigaan anigu dhalay ma ahan. Adeerkaaga jilbaha ii soo saarin, canugaan aniga dhalay ma ahan. Farmaajaa diiday, anna adeerkaagaan diidanahay. Oradoo naga tag. Farmaajo, wacalaykum salaam ari. Farmaajaa diiday, shacabka Soomaaliyeedna ma xukumaysaan haddaad adigu Farmaajo diiday. La tartankaale. Ilaahay markuu kaa qaada kalsoonida, kalsoonida markay oogada sar idinkaga baxday oo aad halkiinan aad idinku arkooteen ood idinku u geel qalateen, Farmaajo uu noqday hilib geelba hadday soo xasuustaan Farmaajaa kusoo dhaco. Afkoodaba dhareer hadduu keeno hilib geel si fiican loo sameeya, haddayba soo xasuustaan Farmaajo ay ku leeyihin, geel hala keeno Farmaajo, way soo baahaloobayaan. Maxaa isku xiray hilibka geel iyo bariiskii Farmaajo? Maxaa isku xiray? Doorasho haddaa u baahantiin in adeerkiina haya doorashada asaga ka raadsada dee, roob la baahana ka raadsada doorashada. Laakiin intuu tan la isku haysta doorasha ma ahan, ha ku marmarsiyoonina. Doorashada Farmaajo wuu wareejiyey. Guddigii doorashada uu ra-iisul wasaaraha uu kala diray, guddigii doorashada ra-iisul wasaaraha uu kala diray, ma aragta? Guddigaasaa la isku haystaa iyo dhulkan Maanta ra-iisul wasaare uu dhisnayo biri Farmaajo hadduuna soo noqonin, maxaa la dhahayaa? Ra-iisul wasaaraha dhulkan dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhulkan ra-iisul wasaaraha siisay amba xilligiisaa la dhacay ay ummadda Soomaaliyeed dhihi doontaa. Taasoo ka ordaya Farmaajo. Intaan aniga joogo uu yidhi lagama yaabo, intaan aniga joogo lagama yaabo uu yidhi hal taako dhul ah oo hanti Soomaaliyeed oo shacab Sooma dan guud ah in dan gaar laga dhigto. Taasaa la isku haystaa iyo guddigii doorashada ya Roob Labaahana uu kala diray. Guddigii doorashada Roob Labaahana uu kala diray ayaa la isku haystaa. Adeeroo, marka haddaa ay leedahay aniga tubooyin caanaan guryaha idinku keenaynaa, anagana doorta, kii shalayaa tahay waa ku aqaara. Kan maanta Farmaajo maalintii la doo ila la'aana yaa habeenkii kusoo qarwayaa tahay, sariiraha iska soo tuurayaa tahay. Hilibgeel haddaad soo xasuusid ninka Farmaajo niyadiisa kusoo dhacaa tahay. Biriis hilibgeel haddaad u baahan tahay Farmaajo dadka soo xasuustaa tahay. Nin maanta hilibgeel kusoo qarway maa dalkan xukumi karo? Warnin waa isku cayaareynaa kabar, wallahi waa isku cayaareynaa. Nin hilibgeel arsaa ka dhigtay, maxaan ku yidhahdaa, siyaasad ka dhigtay, dalkan ma xukumi karo. No more fucking mid loo soo jeedo. Caawa hadduu Farmaajo uu yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunyada ka joogtaan, waan tanaasulay, anigu doorasho kama soo qayb galayo, doorashadii hala kaxeeyo, ra-iisul wasaaraha xilka ugu wareejiyey, qalaas waa iscasilay, sacdan laga bilaabo doorasho diyaar umay. Caawa hadduu Farmaajo uu yidhahdo, waxaan ogay ayagaa isdubanayo, isdaangeysanayo magaalada Muqdisho dhexdeeda, ayagaa iscunayo. Midaa kursiga lagu samarsiinaya ciidan qabiilada oo soo geliya, mid kalaa soo gala, haddana ciidan isagoo mahaan mahaanyuwa isoo dhaho soo galaa, meeshuu soo furiisa, haddana kii kalaa la sasabayaa. Khalaas, dowladnimadii transparency iyo isla xisaabtan iyo, maxaan ku yidhahdaa, ummadda canshuurta, maxaan ku yidhahdaa, mushaar la bixi iyo dowladnimadii sharaftii iyo karaamadii saasay ku burburaysaa. Waa qolo dee Ilaahay adduun iyo aakhira meel buu u wadaa. Waa qolo ummad kale u shaqeeyaan, way raran yihiin, meel kale u raran yihiin, waa dad raran. War hama seere, ninkan wuxuu qabtay u qir. Dhallinyaradan ciidanka waa kuwa adigu adeerka u tahay, waa kuwa adigu kula dhashay. Waalidiinta qaarkood lix lix canug baa ciidanka Soomaaliyeed ugu jira, jaamacadaha ka soo baxay. Askari walba $500, $600 ay qaataan, $2,000 in ka badan ayaa gurigooda lasoo geliyaa bishii ay ciidanku qaataan soo geliyaa. Xasan Sheekh xilligii ma qaadan jirteen? Ma heli jirtaan? Ya Farmaajo keligii tali waay. Goormuu afgambi military ku qabsaday dalka Soomaaliya Farmaajo? 1960-kiya. Ayaga qamri may cabaan dadkan Xamar degan horta qaarkooda? Nimankan siyaasiyiinta iyo taageerayaashooda qamriga may ku qubaystaan ayaga? War dictator haddaa rabtid, waa nin 700 oo kiilo ah oo Ismaaciil Cumar Geelle la yidhahdo, Jabuuti joogo ayaa dictator la yidhaahdaa. 700 oo kiilo oo garaam waaye, Jabuuti oo joogaa dictator haddaa rabtid. Ya sagaashamaadkii ilaa 2022-ku dalkaasi xukum way u dhex fadhiya. Kaasi waa u tagaysaan, waa u niikinaysaan. Kaasi waa u tagaysaan, waad u niikinaysaan. Ismaaciil Uuse, Ismaaciil Barambaro waa u tagaysaan, waad u niikinaysaan. Laakiin ninkii 2017-kii la doortay oo 184 cod lagu doortayna waxaad leedihiin dictator. Dictator maanay axsan qabiilan kugu nacayo, Daaroodaa tahay, Mareexaanaa tahay, maa tiraadi? Ya Daaroodaa tahay, Mareexaanaa tahay, iska dhex dee jeerto simple waay. Ya dictator waa kaa wuxuu fadhiyaa magaaladaas Jabuuti la yidhaahdo, 600 oo kiilo waay, 700 oo kiilo gram waay. Ismaaciil Cumar Geela la yidhaahdaa. Sagaashamaadkii ilaa 2022-ku dalkaas xukumooya Ismaaciil Cumar Geele, ma garat? Dictator waa kaas. Laakiin ninkan 184 codaa lagu doortay, haddana wuxuu taagan yahay kaala ila tartama, Afisyooni soo gala, kaalaya intaan aniga joogan. Ninkan wuxuu idin leeyahay intaan aniga joogo wax la dhacaaya ma jiro, wax la dhacaaya ma jiro, wax la lunsanaayo ma jiro, wax la boowaayo ma jiro. Tan labaad, kaalay ila tartama, Afisyooni soo gala. Dalkanna shisheeye uma sujuudayo, caddaan iyo madow uma sujuudayo, carabna uma sujuudayo. Intaasaad ku nacdeen, aad kama seeraysaan Maxamed Cabdullaahi waryaada soomaad garan. Intaasaad kaga xuntiin Farmaajo. Ya dictator dalkan ciidan kuma qabsan Farmaajo. Micnaha afgembi aynaba aqooninba. Afgembi waxaa la yidhahdaa afgembi midaa dhiig, afgembiga laba u kala, mid dhiig ku daata iyo midaan dhiig ku daada. Ma ogeen miyaa maalintii warqadaa saas loo tirinayo lalahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Maalintii warqadaha saas loo tirinayo ma ogeen miyaa idinka? Ninkan dictator waaye. Yani waa fiiri, waa cawaan waaye, fiiri, cawaan waaye, jaahil waaye, maskaxda furuq baa u fadhiya iyo qashin fuluqii Bakaaraha maskaxda u fadhiya, waa jaahiliin. Fiiri, dictator way Farmaajo, dictator way ku qarwayaan sagaashanka. Ya Dictatoradii Africa soo maray maba taqaanin miya? Robert Mugabe, Maxamed Siyaad Barre, caalamka soo Maxamed Siyaad Barre, Xaafid al Asad, Saddam Xuseen, ya Jenaraal Cumar Xasan Albashiir, ya Idi Amin Dada, wacalaykum salaam habo, Idi Amin Dada, ya dictator dadkaasaa la yidhaahdaa. Laakiin Farmaajo waxaa lagu doortay 184 codow ku imaaday, codow ku yimaaday, codowna ku baxayaa oo keliya hadduu dalka ka tagayo. Farmaajo ma diideen wax kala soo walaaqa. Haddana biri ra-iisul wasaare Baahane Jabuuti ay daraad aheedee, haddana ha soo laabto, biri Nairobi ha yimaado, haddana markuu dalka kusoo laabto balaayo kale haddana ha sameeye. Farmaajo wuu sii joogayaa, sidiisoo u taagnaanaya Farmaajo, saasoo u joogaya inta qiyaamaha ka dhiman aan ahayn. Soo maaha? Ninkan dictator ma ahan, ninkan dictator ma ahan. Waa la doortay, 184 codow ku yimid. Haddaad idinku diidan tihiin doorashada uu ku yimid, dictator ugu bedesheen. Xasan Sheekh Maxamuud xilka ka tag lama dhihin. Xasan Sheekh Maxamuud cid ku qasabtay ma jiro xilka ka tag. Ciidan looma keensan Xasan Sheekh Maxamuud. Waqtigiisa asagaa dhammaystay, doorashadii asagaa qabanqaabiyey, guddiga gacantiisoo ku sameeyey, ya guddiga gacantiisoo ku sameeyey. Ma garad ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud ciidan inta loo soo kaxaysiyo magaalada Muqdisho gees lagama qabsanin xilligiis markuu waqtigiis dhammaaday. Madaxweynihii hore waqtigiis dhammaaday lama dhihin. Ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud geel loo maqalin. Xasan Sheekh Maxamuud qabiil meesha uma imaanin. Nin Farmaajo in adeer ay yihiin ciidan inuu la goostay magaalada Muqdisho gees kama qabsano ma dhihin. Madaxtooyadan kuugu soo galayna, aasaan kuugu soo galayna, haddaan kuugu imaanina ma dhihin. Madaxtooyada ka soo bax ma dhihin. Yoomil qiyaamihii buunta qiyaamaha uma garaacanin. Waa la fiiriyey, waqtigiisoo dhammaystay, doorashadii asagaa qabtay, wax walba asagaa sameeyey, waa la daawaday, waana laga helay. Ninkan dadka ma caburiyey Farmaajo. Xamar wixii rabaa laga sameeyaa, waa la aflagaadeeyaa, waa la caayaa, dowladnimadii wixii u ilaalina. Waxay isku weysan yihiin, waxay kaga masiirsan yihiin Carab iyo caddaan iyo Afrikaan uma sujuudayo yidhi. Kow, musuq maasuq wax la yidhahda iyo hanti la dhaco iyo wax la booban anigu ma ogoliyo yidhi. Labo, dastuur la jabiyena anigu ma ogoli. Saddex, intaasay ummadda Soomaaliyeed ku jeclaatay. Ninkan wax kale maanta lagu heesto alawar Farmaajo anaga janan nama geynayo, naarna nama geynayo, laakiin waa madaxweyne aan jecelnay. Waa ninka keliya, ya waa ninka keliya. Nin walboo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mabdi'iisa oo kale aaminsanna saasaan u taageerana anaga hadduu biri imaanayo. Nin walboo Farmaajo mabda uu aaminsan yahay, aan shisheeye loo sujuudin, dalkan ka gortan laga gelin, caddaan iyo madow lala xisaabtamo, Soomaaliya soo noqotay cageed adduunyada aan la tartan, nin walboo aaminsan saasaan u tahay. Not only Farmaajo. Farmaajo anaga janna iyo naar midowna geynayo ma jiro, gunana kama qaadano, namana garanayo, laakiin dowladnimada una tusay iyo macaanka dowladnimada una tusay ayaa anagu rabnaa Farmaajo. That's only. Adiga Farmaajo waa diidso ma anna adigaan ku diidanahay. Kaali jilbaha ii soo saar adeerkaaga oo foolxun badan oo afkiisa urayo. Kaali jilbaha ii soo saar marka, igu qasab adi adeerkaaga, igu qasab kaale. Ma diiday? Waa tahay madaxtooyada gala. Madaxtooyada ma ahan dee meeshii mukulaalada ay ku xaarayeen iyo dameeraha isku fuuleen ma. Islaantii dhaliweys Farmaajaa ka dambeeya, naagtii caadawareer ku dhaco Farmaajaa ka dambeeya, roob hadduu Xamar yimaado Farmaajaa ka dambeeya, laba dameer nambar 4 hadday isku fuulaan Farmaajaa ka dambeeya, oday hadduu waash Farmaajaa ka dambeeya, biriq hadday soo dhacdo Farmaajaa ka dambeeya, sunaami hadduu yimaado Farmaajaa ka dambeeya. Ya micnihi 2018-kii kaaga darneedoo roobkii Xamar yimaaday, Injineer Yariiso Ilaah u naxariistee, roobaa Xamar yimaaday, roobkii Xamar yimaaday waxay ku leeyihin Farmaajo madaxtooyadou jiifaa, boondheran guryaha way soo dudumooyin, dadka guryaha kusoo dumi. Ma roobkaa Farmaajo keenay? Ma roobkaa Farmaajo keenay? Ya roobkii 2018-kii Xamar ka da'ayay, Injineer Yariisow uu dadka guryaha ku booqanaya, guryaha soo dumayo, dhisma qadiimi ahaa, roobkiyaa soo dumiyey. Farmaajo madaxtooyadou jiifaa ku lahaa, dadkiin roobaa ma roobka asagaa xukuma roobka Farmaajo. Wax walba Farmaajaa ka dambeeya. Ya Islaam gabar Soomaaliyeed hadday umul raacdo caawa Farmaajaa ka dambeeya. Anagay naga gadayaan qashimiinta af xaaraan bartay, udgoon xalaalaha kama soo baxo. Dee hadday jiri leed walahi nimankan dhakhaatiirta ah oo Jarmalka ku nool, oo New Zealand ku nool, oo Faransiiska ku nool, oo America ku nool, dhakhaatiirta hadday ila tashan lahaayeen, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waxaan ka codsan lahaa, maadaama aad soo saarteen daawadii coronaviruska, aad soo saarteen labada cirbidood injectionka vaccinationka aad soo saarteen, daawo soo saaro oo vaccination oo Farmaajo la yidhaahdo soo saar, cudurkaasaa Soomaaliya ku dhacay oo u baahan in dad qaarkii laga talaalo. Wallahi waan ka codsan lahaa. Haddaan balaayin dollar aan lahaan lahaa caawan waan ka codsan lahaa, lacagaan ku bixin lahaa in la soo saaro cirbida vaccinationka Farmaajo vaccination la yidhahdaan soo saari lahaa caawa, oo kor ugu qoran oo hal kuura ah.
Oo hal kuura ah. Maxaa la yidhahdaa mataqaanaa? Farmaajo vaccination. Taasaan soo saari lahaa. Waryaada, anaga hanaga dhaadhicina, anaga haynaga dhaadhicinina beenta iyo balaadad la meeraysanaysaan. Cawo Farmaajo, maalin Farmaajo, habeen Farmaajo. Haddii aad tartan rabtaan, madaxtooyada kaale soo. Farmaajo doorashada ka hor yimaadi. Farmaajo doorashada muxuu doorashada uga hor yimaadi? Doorashada ummadda Soomaaliyeed oo daawanaysa ayuu baarlamaanka hortiisa ra-iisul wasaare Baahan ku wareejiyey. Baarlamaanka Soomaaliya hortiisa ayuu ra-iisul wasaare Baahan ugu wareejiyey Farmaajo. Ummadda Soomaaliyeed oo daawanaysa uu ku wareejiyey doorashada Maxamed Abdullahi Farmaajo. Keligii wuxuu doorasho hadda uu soo galay buuqan keenay waxa weeyaan guddigii doorashada la kala diray, lama tashan madaxweynihii, lama tashan. Dhulow boobaya ayaa layidhi. Qodobka labaadna wuxuu yahay dhul buu boobaya ayaa layidhi. Dhulkii waxaa la sameeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa iyo wasiirkii gaashaandhigga Maxamed Xasan Xuseen ayaa lagu daray inay baaritaan ku sameeyaan. Isla markii wuxuu bedelay wasiirkii gaashaandhigga u bedelay. Wax buu isku ogyahay wasiirkii gaashaandhig muxuu u bedelay? Hadduu run sheegayo, muxuu u bedelay wasiirkii gaashaandhigga? Ilan guddigii baaris ra-iisul wasaaraha in kiiska lagu caddeeyo ka mid ah wasiir gaashaandhigga. Ya annagaad iga iibinaysaa adeerkaygaa guryihiina tubooyin malab idinku keenayo. Adeerkayga doorta ma rabe, adeerkaaga ima xukumayo, tuug waay adeerkaa, maxaa ima xukumayo. Farmaajo labadaas qodobo meesha u joogaa. Intaan noolahay yidhi, aniga aan joogo lagama yaabuu yidhi in shisheeye dalkan sooro uu ka yeesho, lacag la dhaco, guri la dhaco, wax walba la samayso. No, ma soconayso. Intaasaa wax laisku haysto. Tan kale soomaa maafiyada masiirsan waxay u qaylinayaan, maafiyada masiirsan waxay u qaylin Farmaajo lama tartami karaan. Hadduu Ilaahay calaf idinku daro, yimaada kaalay Farmaajo la do. Aqalkiisana waa lasoo doortay 54 xildhibaan, aqalkii hoose waxaa lasoo doortay dhowr iyo 20 xildhibaan. Way socotaa doorashada. Okay, latar guddoomiye baarlamaanka ay dooran doonaan iyo ku-xigeenkiisa, guddoomiye aqalka sare iyo ku-xigeenkiisa la dooran doonaa. Kadibna madaxweynaha la aadaya. Kaalay Farmaajo la tartama. Marka haddaa ka heshaan dalka, idinka is iibiya, awlaadiina iibiya, badaha iibiya, webiyada iibiya, hawada iibiya, dhul iyo bad waxba ha dhaafin haddaad Farmaajaba ka heshaan. Laakiin kaale doorasho kaga qaad. Ma diiday? Saasoo u taagnaana Farmaajo. Waa isfarfarinaynaaba, dagaal yaa ku badanayo. Weligiin ma aragteen geeri lagu bato? Nin aakhira tagayo soo laabteen ma aragteen? May. Ya nin aakhira tagayo dib u soo laabta weligiin ma maqasheen? May. Xabadda indhamalaan hadba meeshii la aadiyay leefataa. Ma garateen? Musuq maasuqiini iyo qashinkiini, ciidan mushaarkooda la bixiyo, shaqaala mushaar, shaqaalaha dowladda 14,000 ah, shaqaalaha dowladda Soomaaliya ayaa 14,000 ah. Mushaar baa la siiyaa ku dhawaad, mushaar bay qaataan wasaaradaha kala duwan. Xarumihii dalkoo dhan isxilqaanuu ku dhisay. Tiyaatarka waa kaa muraayad oo kale laga waa ujeedin siduu yahay. Idinkana shalay waad biliqaysanaysaan Maxamed Abdullaahi Farmaajo. Ya mushaarkii ciidanka bil joogtaa loo bixiyaa, shaqaalaha dowladda mushaarkooda waa la siiyaa. Galbeed iyo bari iyo Afrikaan, Carab iyo cajab, waxaa la yidhi aamus, sidaan idin ixtiraam noo ixtiraam, haddii kale dalka iiga baxa. Ma garat? 24 iskuul baa lala wareegay oo manhaj baa loo sameeyo waxbarasha ah. 60,000 arday baa dhigata, 1000 macalimiin ku dhawaad baa mushaar la siiya. Qaarkoodna subaxii iskuulka ay ku quraacdaan oo quraaci qaday leeyihin. Kuwa qaarkii oo aan awoodin inay guryahooda kasoo cunteeyaan, aan awoodin oo quraacda ayna awoodin oo danyarta ah, iskoolaadkay ku quraacdaan, ay qaday quraac ay leeyihiin. Way masiirsan yihiin marka, way iswalaaqayaan. Ixnaa maca wa malaayiin lishacbi Somaal, shibir shibir. Maxmed Cabdullaahi cinduhu, Maxmed Cabdullaahi binu Maxmed, Maxmed Cabdullaahi binu Maxmed binu Farmaajo binu president binu ra'iis, عنده بملايين للشعب الصومالي، شبر شبر، بيت بيت، دار دار، زنقة زنقة، فرد فرد. من أنتم؟ الذي بيتهم الزجاج لا يجوب بحجار الناس البرة. من أنتم؟ دقت ساعة السعد، دقت ساعة العمل، دقت ساعة الانتصار، دقت ساعة النصر. لا رجاع، لا رجاع إلى الأمام. ثورة ثورة. Halkaad iga daawanayseen waa Gaashaanbuurta gobolka Shabeellaha Hoose, channelka aniga aan Facebooka ku leeyahay. Barnaamijkan geelaa idinla socodsiinaya. Soomaaliya ha noolaato. Waalidiinteen intii dhimatay, intii dhimatay Ilaah u naxariisto, intii noolna Ilaahay cimri dheer dhammaanta Ilaahna wada siiyo. Inta xanuunsan xanuunka Ilaah ka qaado. Qof walba muraad le muraadkiisa Ilahay siiyo. Cadowga gudaha iyo dibaddan Ilahay dalkan ha inoogu qabto. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo dalkan Ilaah uu soo celiyo. Tan is arag maqal dambe waxay isla sidaa iyo